Waxaa waday isla kooxda sanadkana qabanqaabinaysay. Waa barnaamij qiimo leh oo waxtar weyn u leh deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaalida iyo guud ahaan ummadda Geeska Afrika. Waxaan u yeedhayaa oo madasha inoogu casuuman saddex abwaan sugaanta aqoon dheeru leh, gabyaayo ah, qaarkood daantayahana yihiin, wax badan aynu ku tuhmayno. Waxaynu lafaguraynaa mowduuc aada u ballaadhan oo ah kaalinta sugaantu ku leedahay sooyaalka Soomaalida. Mowduuca sanadkan book fairkeenu ku saabsan yahay waa kobcinta sooyaalka. Waxaan filayaa waa mowduuca ugu ballaadhnaa ee la xidhiidhay halkudhigga sanadkan aynu leenahay. Aanu yeedho Muxiidiin Shaahid, abwaan dhaantayahan deegaanka Soomaalida ah, ila soo dhoweeya. Aanu yeedho Yuusuf Maasho, sugaanyahan, abwaan, macallin iyo aqoon-yahan sugaanta iyo adabka aqoon weynu leh. Sidoo kale aanu yeedho abwaan Ismaaciil Jiheeye, abwaan caanah dhulka Soomaalida laga wada yaqaano, sugaanyahan weyn, marti sharafta ku jira. Abwaankan aan soo dhoweyno. Waxaan filayaa intiina aan aqoon Yuusuf Maasho, waa abwaan weyn oo sugaanyahana, waa abwaan marti sharafta deegaanka ka mid ah. Wuxuu inooga soo kici timay magaalada Dirdhabe ama gobolka City. Muxiidiin Shaahid idinka warrami maayo isaga oo waa isaga waa kii dawa dhaantayahankeenii. Abwaan Ismaaciil Jiheeyena waxaa inooga yimi, haddii Eeba kuusama ogol yahay, magaalada Hargeysa. Caawa mawduuca la lafagurayaa waa sidaan idiin sheegay, kaalinta suugaantu ku leedahay sooyaalka Soomaalida. Waxaan filayaa qof waliba wuxuu noodgaraystay wuxuu odhan lahaa. Sidoo kale barnaamijku siduu u dhacayo waa idinla socodsiinaya. Barnaamijka waxaa ku jiri doona su'aalo iyo haddii Eeba ku samogol yahay codsiyo idinku dhankiina ka iman doona. Barnaamijka waxaynu ku wada qayb qaadan doonaa intayna aqalkan wada fadhidaa, intii ay ka gaadho ayaynu ka qayb qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka laba mawduuc oo waaweyn buu qaybsamayaa, waa suugaan iyo sooyaal, xidhiidhka ka dhexeeya Soomaalida marka la joogo, kaalinta suugaantu ku leedahay sooyaalka Soomaalida, taariikhda maxay ka tartay, maxay ka dhintay, maxay ku kordhisay, maxaa looga baahnaayo gabtay. Marka inta aynu isla garanno abwaanadu, barnaamijka waxaynu kusoo gunaanadi doonaa suugaan ka mida bal suugaantooda caawa ay naga qoslinayaan midhmidh iyo laba laba. Abwaan Yuusuf Maasho sir baan inooga hayaa, maase aad ugu qosli doontaan buu inoo jeedin doonaa marka barnaamijku dhammaado, soo maydaan garan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad buu ila soo dhaweeya. Waxaan kaga bilaabayaa bal dhankayga midig, waktigana anaa inoo ilaalinaya. Waxaan ku dadaalaynaa inaynu saddexda abwaan ama saddexda suugaanyaha waktiga u beeqaamino, ninna aynaan siinin wakti ka badan ninka kale intaynu siinay. Idinkuna ila shaqeeya. Inta nambarkayga haysaa fariimaha hay soo dirto, waxaad tidhaahdo halkaa ka qabo, inta kalena indhaha igala hadasho. Waxaan arkayaa oo dhankayga midig fadhiya abwaan Ismaaciil Jiheeye. Abwaanku su-aashaynu weydiinaynaa waxay noqonaysaa, horta shayga inta aan waxa uu taro la isla garan, waxaa muhiima in la isweydiiyo isagu muxuu yahay. Nin baa laga hayay maroy maxaa tahay. Horta abwaanka waxaan weydiinaynaa sugaantu maxay tahay, sugaantu macnaheedu, isagoo waktiga abwaanku inoo soo koobaya. Sugaanta sida ugu habboon ee lagu soo koobo ama qeexitaanka ugu muhiimsan ee af Soomaali ahaan iyo luuqadaha kale ee caalamiga ahba waxay ka tahay, bal sugaan ayaynu abwaanka weydiinaynaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suugaan waxa weeyaan waa hadalka halka ugu muhiimsan. Suugaan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan iidaanka ama koosaarka hadalka. Suugaan iidaanka waxaa loo yidhi duxda yar ee lagu daro cuntada sida ay inooga dejiso ay duxda ugu yeesho, koosaarka midabka cagaarani siduu dhirta u qurxiyo ayay suugaantu hadalka uga dhigantahay baa la yidhi. Suugaantu waxay u kala baxdaa laba nooc. Labadaa nooc waxa weeyaan suugaan dhaba iyo suugaan mala awaala. Waa fiction iyo non fiction. Suugaanta xaqaa'iqa iyo suugaanta khiyaalkaa weeyaan. Suugaanta dhabtaa waxaa ka mid ah waa ayaanba ayaan nin aroosanaya ninna iilgelaya. Waxaa ka mid ah ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannamo. Waxaa ka mid ah moogtahay curyaan kaba cagal looma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwan cararayee ladan inay ku cilmi qaataan. Sugaanta malaawaalkaa waxaa ka mid ah wadnaha ay saranoo sambabada ay qalanoo dhiigga saydhinaya. Hadduu wadnuhu ku sarayo sambabadu ku qalan yihiin sidaad horteeda uga heesi kartaa. Waxaa ka mid ah hadduu beer ku qaybsamo barh baan adig ku siin laa, wadnahaygan bidixdana waan kuu bedeli laa, kaagana waan la bixi lahaa. Soo ma waa sugaan mala-awaala baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa. Wuxuu yidhi samadaan mushaaxaa sidii melag Ilaahay. Wuxuu yidhi kurka sare haddii laydin jaro kubabka meermeersha. Waa sugaan mala-awaala. Wuxuu yidhi markay maqan tahay magaalada dhammi mugdi weeyo way madowdahay. Inantaasi markay magaalada ka baxdo laydhkaa baktiya, markay soo gashana laydhkaa shidma. Waxaa la yidhaha sugaantaa sugaan mala awaala ama sugaan fictiona. Sugaanta mar labaad qalab kale haddii aynu qaadanno waxaa loo qaybiyaa sugaan la dhaxlay iyo sugaan la curiyey. Sugaanta la dhaxlay waxa weeyaan tii laga soo gaadhay dadkeennii hore. Dhulku wuxuu u qaybsamaa dhul la yidhaha dan guud iyo dan gaaroo qofkii lihiiska leeyahay. Sugaantuna waxay leedahay sugaan dan guuda iyo sugaan dan gaara. Sugaanta danta guuda waxaa ka mid ah tusaale ahaan adhi baa loo heesay. Waxaa loogu heesay adhiyow yaryare waxa kaa yaryari ma yuraan yurbaa ma yac geesalaa. Adhigi wuxuu u kala baxay idayo riyo. Idihii maxaa la yidhi? Galaala ilmaha goshi geliyo geed hadhweyn iyo galoolu hadhge. Riyihiina waxaa la yidhi garoy garadaa oo garbacastaa adna giiroy ka guweynida gardarrada daa. Idihii waxay dhaleen naylo. Naylaha yaryari, naylaha yaryari, naylaha yaryari waa wiil dhashee, waa wiil dhashee maa loo wanqalo. Waxarihiina waxaa la yidhi reerkayagu bari guur haawiye, guuryo oo galbeed qabay haawiye, waxaraha wadlay yidhi haawiye, wadi maaya baan idhi haawiye. Naylaha iyo waxaraha marka laysku geeyo maqal baa la yidhaahdaa. Waxay tidhi maqaleey warlaay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waran dhul galay uu dhiig qulqulay. Sooyaalka ugu shisheeya ee ay inoo sheegaysa sugaantaasi waxa weeyaan hee Cumar binu Khadaab iyo Cali binu Abudaalib intii aan la dilin ka hor inaynu dad muslim ahayn bay inoo sheegtay heestaas. Maqaleey warlaay ma laguu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waran dhul galay uu dhiig qulqulay. Sugaanta waxaa la yidhaahdaa sugaan la dhaxlay. Laakiin haddaad aragto oo aad maqasho in wakhtigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan.
Qiimaha cuudku leeyahay sabool caydhabaa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo carruurnimo duqci roobay baa garan. Adna camal habboonow inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaro oo ragannimo ku caanbaxay, cindigaygan laabteed dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan. Ereyadaa waxaad odhanaysaa Ismaaciil Jiheeyaala dee. Waxa aad sugaanta koofila wadaa jiitay oon dunida joogayne kuma lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baynu ictiraafsanay, soo maha? Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan yaynu ictiraafsannay. Qamaan Bulxan soo maaha? Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi yaa lahaa Saahid Qamaan waa yahay. Baleeg muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maskii good ahaa iyo ninkii loo garnaqahay guurtida kolkii loo wacee taladii kuma lahaa dhooda. Sida aad magacyada u garanaysaan, cid kasta oo sugaantii ay lahayd aynu saa u garanayno, waxaa la odhanayaa waa sugaan la curiyey oo ciddaasaa iskale oo ay khaas u tahay. Laakiin wixii sugaana ee la dhaxlay, taa adhiga, ta geela, ta loda, ta fardaha, ta dameeraha, ta baqlaha, ta guriga, ta beenyada, ta beerta, ta waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa sugaan la dhaxlay oo aan la kala lahayn oo ummadda qaranka afka Soomaaliyeed ku abtirsasta ay leedahay. Ciddii ku xadgudubtaana ay tahay cid qaranka dhacday. Sugaan mar labaad waxaa loo, mar saddexaad waxaa loo kala saaraa maanso iyo sheeko iyo riwaayad. Haddii laga tegi waayo meelaha qaar maahmaahdaa lagu daraa. Maanso ayaa waxay u sii kala baxaysaa maanse gabay, maanse geeraar iyo maanse hees. Ciddii wax kale ku dartaa iyadaa ku dartaa, laakiin aniga waxaa isii raacaa maanse bur. Ereygaa bur baa idinku cusub ee aan sharaxa ka bilaabo. Maanse bur waxay u kala baxdaa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa jacbur iyo buraanbur. Jacna waa ina bur oo bur baa ugu dambaysa. Jac bur, buraan bur, labadu ilmo bur weeyaanoo maanse bur baa ha waa walaalo, labaduba xeerka sugaantay burburiyaan. Maanse gabay waa gabay. Gabaygu waxa uu leeyahay loo yaqaanaa inuu yahay boqorka maansada. Boqorka maansada wuxuu ku mutaystay afar qodob. Wuxuu leeyahay xaraf raac markuu ugu yaryahay laba dhacaa, sida tusaale ahaan dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, laba daabaa ku jira, soo maha? Marka uu saddexda yahay, baleeg Faarax Nuur baa wuxuu ku leeyahay nuxda hadalka, naasaca dabnaha, nuuska dhegahayga. Halka raagowgaas kaa leeyay busxaga dhulkoo boodh ka kacay, qalamka oo biisay, binjaani way la bushkixin, taagteed laba buquulooda buris qayl, biyaha ceel ma sido mana boqol daayo, waa waqal gaaxday, guulaamo roob maya ku soo gaadhay. Markuu afar jeer ku soo noqdo gabayga afarlaha la ydhaa, Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badan. Afar xaabaa ku jira, soo maha? Annagu intaa raggii horeaanu ka soo gaadhnay. Kabacdi waxaan isweydiiyey inaan shanla sameeyo. Markan maago meeshaan mugsado waan mudhbixiyaa baan idhi. Dabeetana haddana lixlaan isku dayey, majaraha, majiiraha, melmelan, moosinka, mulaaxda. Aniga oo sideed la marinaya oo isle gabaygii aad ku soo gaadhay afarlaha ayaad ilaa sideedla xarafraaciisii waday, ayuunbaan dhallinyaro jaamacaddan Jigjiga ka socda uun maalin Jigjiga wax ugu sharaxay. Inan yar baaba wuxuu ii soo diray mid sagaallaa. Adduunyada rag baa ku nool. Kowdhe dee sidaan kuwa hore intooda u sheegaya, kuwa dambana ina sheega, soo maha? Yaa haddaad kuwa yaryar xaqirto no lama ogola, waa inaad libinta ninka kaa yar qiri kartaa. Dabeetana maalin dhoweyd baanana isku dayey 11 laynan sameeyo. Waxaan idhi hal han huwan halhays halhays hadaf hilhilan hirar humaag haysta. Hal han huwan halhays hadaf hilhilan hirar humaag haysta, waa 11 leh. Markaa yarkii waan iska celiyey. Maantana caawana de waan sharaxayaa, weli waa meeshu waa Jigjiga, qaar kalaan ka filayaa inay ka soo baxaan 12 la kii keeni lahaa. Waay inahaasaan sugaantii ku soo koobayaa.
Abwaan Ismaaciil Jiheeye, waa bad haddii aynu gallo ka dabaalan mayno.
Sidaynu sheegnay, waxaynu nidhi waktiga abwaanna wakti dheeriya siin mayno. Abwaanka wakti badan baa inoo hadhay, su-aalo badanna waa inoo yaallaan. Waxaan filayaa aad baad ii soo eegeyseen. Su-aasha dhanka kale waxaan u duwayaa abwaan Yuusuf Maasho, oday weyn oo booni suugaanta iyo adabka ah. Abwaankana caawa malaa jawaab kala u taalle waynu siin doonaa. Abwaan Yuusuf Maasho waxaan weydiinayaa, su-aashaydu tahay, qodobkaynu ka hadlaynay mawduucu wuxuu ahaa door, maxaa la yidhahdaa, kaalinta ay sugaantu ku leedahay sooyaalka. Su-aashay hore waxay ahayd, waa maxay sugaani? Horta intaynaan isla fahmin, Yuusuf Maasho waxaan weydiinaynaa, sooyaalow kumaa tahay? Sooyaal waa inayo marka koowaad, muxuu yahay sooyaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bandhigga buugaagta Jigjiga ee daafaha dunida iskaga keenay aqoon-yahanka, walaalaha martida ee barnaamijka ka soo qayb galay iyo macallimiinta, abwaaniinta ila fadhiya madasha in wadaagayna barnaamijkan xeelka dheere, gunta dheere, yoolka fog. Kolley waxaan u malaynayaa mawduuca annagana na saaray, arrintana abwaanadeeda loo dhiibay, in ay tahay arrinta ugu culus. Kobcinta sooyaalka ayaa halkudhigga u yahay book fairku ama bandhigga buugaagtu. Annagana waxaana na weydiistay laba mawduuc inaan waxay isku yihiin aan sheegno, xidhiidhka u dhexeeyo, abtirsiinta odayga imisaad bay iskugu tagaan, xidid maxay leeyihiin. Waa arrin culus weeya. Sooyaalka iyo suugaanta xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeyo, maxay isku yihiin? Soomaalidu waxay fahmi og tahay tolka, ehelkiiyo qaraabada, in intee leeg bay isku jiraan, jifaday iskugu tagaan sooyaalka iyo suugaantu. Abwaanjiheeye dhinac qurux badan buu ka sawiray suugaanta. Wuxuu noo macneeyey suugaantu se u eg tahay, siday wax u cabbirto, siday u adeegsato khayaalka madaxa, siday u adeegsato. Dadka hal abuurka ee wax curiya way ka duwan yihiin dadka kale. Saas darteed wax weyn baan sheegi doonaa xidhiirka ka dhexeeya, waanu iman doonaa. Laakiin abwaanjeeye haddii uu noo tilmaamay sooyaalka, suugaantu waxay ka dhigan tahay, Soomaalidii horena dee si fiican bay uga sheekeeyeen oo horta tix iyo tiraab ba u qaybsantaa sida weyn. Qaybo badan oo kalena waa wuxuu noogu biiriyey abwaanku iga horreeyey. Laakiin sida loo yaqaano suugaan tix iyo tiraab ba u qaybsantaa. Laakiin af Soomaaliga waxay ku soo biirtay 1972-kii baa la bixiyey magacan, definitionkan waxaa la siiyey, qeexistan iyo eray bixiddan waxaa la siiyey 72-kii. Intii ka horreysa kelmadda magacan suugaan waxyaaba badan baa loo yaqaanay. Cosobkaa loo yaqaanay kolkuu roobka ku do'o, waxaa loo yaqaanay naacawdaa loo yaqaanay, waxaa loo yaqaanay hadhuurhka budada ah ayaa loo yaqaanay. Marka la shaandheeyo budada yara soo hadho ayaa suugaan lo odhanayay. Marka waxay ka dhigan tahay nimankii eray bixinta samaynayey way la heleen, yacni way waafiqeen, sidii ay ahayd bay keeneen. Sababtoo intaa oo dhanba waa wax qurux badan waxay sheegayso, waa murti waxay sheegayso, waa wax wanaagsan waxay sheegayso. Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Luqooyinka kale sida Carabida oo kale adab bay yidhaahdeen suugaanta. Adabkuna kol edebtuu noqdaa, kolna wuxuu noqdaa casuumadda ayuu noqdaa adabkuna. Intuba way u dhowdahay macnaha tii horeen sheegayna Soomaaliga. Qolooyinkan reer galbeedku iyagu waxay yidhahdeen literature ama literature bay yidhahdeen Faransiiska, oo waxay ka dhigan tahay erayada qoran. Erayada qoran bay macnaheegu ay samaynaysaa. Han iska dhaafo, si qurux badan buu u macneeyey abwaanku, taa kuma noqonayo. Laakiin taariikh maxay tahay ama sooyaal? Maadaama labadan waxay isku yihiin aan sheegi doono. Waxaan ka hadlaynaa maanta madadaaladii fankayaga maaha, ee waxaan ka hadlayno Waa suugaantiiyaan ku dhex jirnay. Taariikhda saamayn intee leeg bay ku leedahay? Raadraaca maxay ka tartaa weeyaan waxa aan ka hadlayno. Sidaas darteed waxaan adeegsanaynaa mar walba waa raadraac cilmiya. Waxaan adeegsanaynaa wixii naga horreeyey iyo ummadihii naga horreeyey siday arrinkan uga hadleen. Marka taariikh annaku sooyaal baan u bixino, kelmad qurux badan baan siinay. Carabtu taariikh bay yidhahdiin. Taariikhna waxay ka dhigan tahay waa dee bishu intay tahay maanta waa labo, waa tiro go'on oo wakti sheegayso taariikhdu. Qolooyinkan kalaytee reer galbeedku history bay yidhahdeen ama histoire bay yidhahdeen Faransiiskuna. Dhammaan waxay ka soo jeedaa kelmaddaasi luqadii inta badan u ahayd raadraaca ee Greega iyay ka soo jeedaa, ay ka timiday. Waxayna ka dhigan tahay yidhahdiin aragti bay ka dhigan tahay, aqoon bay ka dhigan tahay ayay yidhahdaan taariikhdu. Marka taariikhdu waxa weeyaan wixii dhacay, dhacdooyinkii wakhtigii lasoo dhaafay oo la diiwaangeliyo oo meel lagu kaydiyo oo la hayo. Dagaalkii 77-kii dhacay sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu ahaa. Taariikh baa waxa dhacdooyin bay ka sheekaysaa taariikhdu. Marka qodobka kale ku xigo waan u iman doonaayo, maxay isku yihiin labadan, suugaanta iyo sooyaalku maxay isku yihiin? Ta waan u imanaynaa, waa mawduuc yaro gundheer. Marka waxaan u hambaynayaa walaalahay qaybaha kale. Marka taariikhdu waa kaydinta wixii lasoo maray ee dhacay oo la kaydiyo. Waagii hore sidaaba ahayd, si kaley u diga rogatayna waan sheegi doonaayo. Waxaa soo baxday falsafatu taariikh wax la yidhahdo, falsafada taariikhda, falsafada sooyaalka. Taana iyadana si kaleaan u macnayn doonaayo, insha Allah hoos baan ugu dhaadhici doonaaye. Laakiin imika ahaan intii hore la yaqaanay taariikhda sidii loo yaqaanay sidaasay ahayd. Ardayda jaamacadaha taariikhda ku dhigatana sidaasay ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalamu calaykum.
Adiga aada u mudan, Abwaan Yuusuf Maasho. Waxaan filayaa sooyaal uu maxaa tahayna inagaga filan. Mawduuceenu ugu ballaaran yahay, run ahaantii mawduuc culus weeye. Muxiidiin Shaahid, abwaan ka mid ah abwaanada deegaanka, isaga u dheer inuu yahay dhaantayahan aynu wada garanayno. Su-aashaan u hayaa waxay tahay, Muxiidiin, labada qeexitaan ee ah sooyaalka qeexitaankiisa Abwaan Yuusuf Maasho uu ku qeexay iyo suugaan Abwaan Yuusuf Ismaaciil Jiheeye waxa uu ku qeexay marka laga yimaado, waxaa jira fan qayb ka mida suugaanta oo aad adigu aad ugu xeel dheer tahay ka mid tahay, waa dhaantada. Maadaama laba abwaan oo kala joogaan, waxaan is leeyahay dhaantada xaqeedana ha la ilaaliyo. Dhaantada anigu dadka sugaanta waan tirtirin jiray, laakiin waan fashilmay. Dhaantadu waa waxyaabaha aan aaminsanahay inay gasho qayb kasta oo maansada gabayga way gashaa. Tusaale ahaan waxaa jirta anugu carruurnimadaydii markii dhaantada agaarka laga tumi jiray, waxaa la odhan jiray gabay Cabdigahayr leeyahay baan filaya cid lahayd inaan haddaan khaldana way sixi doontaan. Lagumood Maryama xaashidii magaca dheerayde unay magaca dheer, waa gabay moogta. Geeraar bay gashaa, jiiftay gashaa, bad walba way gashaa. Marka dhaantadu door intee la-eg bay ku leedahay, kaalin intee la-eg bay ku leedahay kaydinta sooyaalka bulshada Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, maadaamay dhul dhaanta nahay? Aad baad umahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin agaasimayaasha barnaamijkan Buugfairka Jigjiga, kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan si gaara u salaamayaa labadan abwaan aadka u qiimaha badan ee barnaamijka aan qayb ka wada nahay, Abwaan Yuusuf iyo Abwaan Jiheeye. Rag aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, markay suugaan noqoto, waxay ahayd caawa inaan anigu, maxaan ku dhahaa, ka mid noqdo ka faa'iidaystayaasha xaggaa ka soo jeeda, laakiin waad ku mahadsantihiin inaad igu maamuusteen halkan. Labada abwaanba waxay ka mid yihiin, aan dhihi karaa, waa, maxaan ku dhahaa, haldoorka suugaanta eega hadda waktigan. Haddii suugaan macallin iyo arday uu jiri lahaana, arday iyo macallin baan isu nahay. Abwaan Jiheeye wuxuu ka mid yahay ragga aan aadka, maxaan ku dhahaa, suugaantiisa uga helo. Waxaa u dheer balaaqada, aqoonta, taariikhda. Waxaa la yidhi ninkaa aftahansan la iskama horraysiiyo, wixiiba Abwaan Jiheeye uu dhameeyey. Abwaan Jiheeye waxba muna hambaynin, maxaan ku dhahdaa, waana nin dhinac walbaba ahoo.
Macal maxaan ku dhahdaa, hadda haddii la gala dhaantadan uu walaalkay sheegayo, abwaanjaheeyaan wax ka weydiinaynaa sugaantii oo socota oo ruuxa weeye. Waxaan leeyahay abwaanjaheeye, mar labaad marti ma tihid, laakiin ku soo dhowow caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale Yuusuf anna waxaan leeyahay abwaan soo dhowow. Intaasi waxay iga tahay soo dhoweyntii iyo salaantii. Haddaan u noqdo su-aashii aad i weydiisay, waxaan dhihi karaa dhaantada suugaanta ka mid tahay, saad adiguba sheegtay. Bad walbay gashaa, geeraarkii baa ku jira, dhaantadii baa ku jira, maxaan ku dhahda, waxaa ku jira waa suugaantii. Marka deegaanka kaalintee leeg bay ku leedahay hadday aan idhaahno, waxaan u malayn deegaanka markii horeysa halkii dee dhaanto markay noqoto lagu xusuusanayo ama ka timid weeyaan. Eegana gobollada kala duwan iyo goobo kasta Soomaalidu degtaba caan bay ka tahay, waana laga ciyaaraa. Laakiin asalkii hore waxaa laga yaabaa in inaga gaar inoo ahayd. Taariikhda waxay ku leedahay oon ku haynaa magaceeda suu sheegayo, ciyaaro waxaa jira ka horreeya oo la ciyaari jiray oo reerka dhexdiisa iyo golayaasha sidaan taariikhda ku hayna lagu ciyaari jiray. Magacan dhaanta wuxuu ku sheegay marka wixii hore ama dhaqamadii kale aynu soo haysanay, tan baa dhaanta. Marka iyada la sameeyey, bannaanka loo baxay, dadkii waayeelka ee seexday iyo dhallinyarada inta kala durkeen ay bannaanka u baxeen, war tan baa dhaanta kuwii hore, tan inoo wada, sidaas inay ku timid. Inta kale waxaan u daynayaa abwaanjiheeye, maxaan ku dhahdaay, ha inoo dhammaystira insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay, Muxiidiin Shaahid. Waa dhaantayahan. Qofkuna markuu wuxuu aqoon u leeyahay oo arko cid kaloo aqoon u leh, dhib male inuu yidhahdo war iga jeediyo oo ciddaa kale ku jeediya. Abwaan Jiheeye, mawduuc aad u ballaaran yahay, faniyo badan baa ku jira, qaybo badan. Dib baan ka soo bilaabaya, gadaal baan ka soo bilaabayaa. Abwaanka baan ugu dambeysiinayaa marka dambe su-aashan dambe, su-aalo badan baa hadhay. Su-aashayda ugu muhiimsan ee madasha aynu weydiinayno, idinkuna aad qabtaan, mawduucan inoo ahayd baa waxay ahayd: sugaantu kaalin intee leeg bay sugaantu ku leedahay sooyaalka Soomaalida? Sooyaalka Soomaalida laga bilaabo meesha la yidhaahdo Laamo agagaarkeeda meeshii ahayd iyo gacanka Tajooreynta ka dhaxaysa, Soomaalida degan sooyaalkeeda sugaantu intee leeg door ama kaalin nooceeya bay ku leedahay? Su-aashaa waxaan weydiinayaa Abwaan Yuusuf Maasho oo bal isagu aynu ka sugayno faahfaahinta iyo jawaabta.
Aad baa umahadsan tihiin. Aad baad umahadsan tahay xidhiidhiye Faras Eri Maxamed. Walaalaha iga horreeyey labada abwaan na aad ba umahadsan yihiin. Waxaan nidhi abtirsiin ahaan maxaa ka dhexeeyo suugaanta iyo sooyaalka? Ma ilmaadeer bay yihiin? Ma habar wadaag bay yihiin? Ma uur hooye yihiin? Ma uur aabbay yihiin? Ma waxaayoo dhan miday yihiin? Yani in intee leeg bay isku jiraan? Waxaan odhan lahaa anigu intaa midna maaha, waa mataano. Mataanuhu walaalahana xitaa way iskaga dhow yihiin. Waxaa jira mataano ka samaysmo unug keliyaatay, seel keliyaatay ka samaysmaa jira oo isku egoo la kala garan. Mataano sidaas weeyaan suugaanta iyo sooyaalku, sababtoo ah waxaa ka dhexeeya xidhiidh ay isbuuxinayaan suugaanta iyo sooyaalku. Soomaalidu waxaan annagu dadka kale kaga duwannahay waxoogaa albaxnimaa nugu jirtaan u malaynayaa iyo falsafo cajiiba. Magac mid yani xaraf midaataan ka bilownay, sooyaal, suugaan, iyada laftigeegaa gabaya oo miisaan haddii loo yeelo dee ay abwaaniintu helaan ay durbaan loo tumi. Markaa sooyaal iyo suugaan. Inta badanna waxaan aragnay taariikhda ibni aadanka marka la qoraayo labadaa ma kala baxaan, way isku dhex jiraan. Nimanka taariikhda qoro bugaantooda, kuwa islaamkeenna soo gaadhay iyo kuwa reer galbeedkaba, waxaan ku aragnaa in ay suugaan ku salaysan tahay, suugaantu ay macno u leedahay. Waxaa ka mid a kutubtaas kutubta siirahoo kale, Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq iyo kutubta la yaqaanee siiraha, dhammaantood suugaan baa ku dhex jirta, gabayaa ku dhex jira, sheekafaneed baa ku dhex jira. Waa yacni qofka maxaa la yidhahayay taariikhda ka sheekaynayo, suugaantu waxay u tahay raadraac muhiima. Soomaalidana si gaaray ugu sii tahay. Annagu waxba ma qorno, Waa inaan nidhaahno, Abwaan Shaahid ama Jiheeyo, waxaad noo sheegtaa gabaygii Qamaan Biluxaano waagi caynkaa iyo caynkaas ahayd, bal wuxuu yidhi noo sheeg. Marka halkaasaan ka akhrisanaynaa dhacdooyinkii iyo dadku say u noolaayeen iyo siday wax ahaayeen iyo halkaasaan kala soo dhex baxaynaa. Marka taasaan macnayn karnaa oon ka shaqaynaynaa. Waxyaabaha cajiibka leen arkay markaan mawduucan aan baadhayey, nin baa Maraykanka tegey, wuxuu dhiganayey kulliyadda sooyaalka ama taariikhda dheh ayuu dhiganayey. Manhajkii buugaagtii uu ku dhiganayey jaamacadda waxaa ku jiray buug novel ah, sheeko ah, qisafaneedaa ku dhex jiray oo Ragtime la yidhaah, uu qoray ninkii Edward Lorenz. Waxaan isu yidhi, war meesha waxaan inaan soo galay moodaya taariikhe, kulliyadda taariikhda inaan soo galan yaan moodayay, maxaa novelka laygu keenay, sheekafaneedka maxaan u dhiganayaa? Markii dambaan ogaaduu yidhi inay labadani lacagtii labada dhinac lahayd ay tahay, lacagtii labada weji lahayd un inay tahay, wax midaatay yihiin labadu iyaan ogaaday buu yidhi markii damba. Aad iyo aad suugaantu laba u qaybsantaa, tix iyo tiraab baan nidhi, soo maa? Labaduba xabad xabad baan usoo qaadan doonaa, waan arki doonaa, walaalaha kale aan u hambayn doonaa, way la wadaagayaane. Iminka maalan sheekafaneedka annaku aad ama qisada Soomaalida kuma fiicnin inaan qorno. Way jiraan, waxaan qornay oo Afrax, Doctor Afrax, 79-kii Maanafay buu qoray. Maanafay qisadaas ama sheekafaneedkaas qofka akhristo 79-kii Muqdisho siday ahayd, dadka Muqdisho siday u fikirayeen, erayaday isticmaalayeen, siday u noolaayeen, gaadiidkay raaci jireen, wixii oo dhan ba halkaa ku dhex jiro. Marka waxaan anigu xitaa odhan lahaa mustaqbalka haddii la doonayo taariikhda Soomaalida iyo Muqdishiyo in laga warramo, inaan lagu daro ay manhajka ka mid noqoto Maanafay. Yuusuf Xasan baa iminka fadhiyo oo hortaydaa baan ka arkayaa, isna u qoraa sheekafaneedka. Wuxuu leeyahay sheekafaneed cajiiba oo nimanka taariikhda qoro way nala fadhiyaan, niman badan oo taariikhda qoraa hortayda fadhfadhiyo ii muuqmuuqdoon arkayaa, in ay ka dhigtaan raadraac. Waxa weeyaan waa sheekadii maxay ahayd, Gurxankii iyo Gabar Imaanyo, waa gabadhii kalluunka inta dambe ka ahayd, inta kalena gabadha ka ahayd. Buug caynkaasu qoro sheeka ah. Yacni reer galbeedka Yurub markay tegeen, Soomaalidii waxay noqdeen laba qarqar oo caynkaasa. Xagganna waxay ka noqdeen Soomaali, xagganna waxay ka noqdeen dhukiyay tegeen. Marka waxaa ku dhacay clash, madaxay gidaar ku dhifteen. Marka qofka doonaayo Soomaalidu qixii dabadeed ama tahriibkii dabadeed markay tagtay reer galbeedka see u ekaatay, qofka doonaayo wuxuu noqonayaa raadraac wanaagsan. Waa markaan ka hadlayno sheekafaneedku siday saamayn ugu leedahay taariikhda. Waxyaabaha cajiibka, nimanka waaweyn ee reer galbeedka bugaantay qoreen inta badan waxaa loo isticmaalaa marka taariikhda in la qoro la doonayo, iyaga bugaantooda lagu noqdaa. Tolstoy iyo raggii waaweynaa, Victor Hugo iyo marka la baarayo taariikhda halkaabaa lagu noqdaa. Iminka Victor Hugo wuxuu leeyahay kitaab, book la yidhaahdo Hagardaamo unaan idhaahdo mooyaan, saasaan u macnayaa, Les Misérables, dhibaatooyinkii markaa dad dhibaataysan, dad timihoogii iibinaya, dad la dulminayo, waxbay ka sheekaynaysaa. Marka marxaladdaa waktigaa uu buuggaa qoray siduu dhulku u ekaa ayay wax badan ka tilmaamaysaa. Marka taasi waa maxay? Waa sheekafaneedku sida ay u saamayso sooyaalka. Gabaygii baanu iman doonaa oo dee waa layla wadaagayaaye, gabaygii baanu iman doonaa, waxaanu iman doonaa maxaa kala, waxaanu iman doonaa masraxii, riwaayadihii, riwaayaduhu siday iyaguna saamayn ugu yeeshaan sooyaalka. Marka aad baa u mahadsantihiin, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalahayga kale.
Abwaan Yuusuf, baaraka Allah baynu leenahay. Meel fiican baa inaga tusay. Horta ma fahanteen? Ya, waxaan filayaa wax badan baad ka fahanteen. Bugaag badanna wuu sheegay. Hadda bugaagtaa intaad qorataan meelaha ka raadiya. Abwaanku, sugaantu waxay u kala baxdaa tix iyo tiraab. Tiraabtu way noocyo badan tahay oo waxaa jira sheekafaneedii oo historical fiction baa la qoraa, qaar saadaala baa la qoraa, Waxyaaba fara badan baa la qoraa. Haddaad u baahan tahay inaad xaqiiqo tabiso oo aad baqanayso ood isleedahay niyo bilaacidu ku eedaysaa ama ree hebel ama shaksi hebel ama koox heblaayo, waxaad u dhigi kartaa qaab sheekafaneeda. Sidaasi lamida suugaantana waa loogu dhigaa, gabayada waa loogu dhigaa. Abwaankii weynaadee ka hor dhici mayna, bal Ismaaciil Jiheeye ayaynu weydiinaynaa suugaanta gabayga ama suugaanta maansada ahi kaalin intee leeg bay ku leedahay sooyaalka Soomaalida, werin iyo xiftinba. Tusaale ahaan hadda abwaanku intaanu qabsanin, tusaale ahaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale u fiirso, suugaantiisu dhacdooyin bay ku qotontay. Adaa koo filow jiiteen dunida joogeyn waa dhacdo. Dhacdooyinka ay ku qontotay haddaan gabaygaa la tirin maynaan ogaanin. Bal suugaantu maansada ahi doorka ay ama kaalinta ay ku leedahay sooyaalka, abwaankan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sooyaalka iyo sugaanta markaynu ka hadlayno, horta markii dhoweyd saddex jeer baan sugaanta wax u kala saaray. Marar kaloo aan ku sii socdayna waa jireen oon waktigu ii saamaxin. Markaa tix iyo tiraab waxay ka mid ahayd ama hadal iyo hawraar mararka dambe qalabyada kalean ku socday bay ahayd, laakiin waktigaa iga soo qabtay. Sidaa walaalkay sheegayna waa sax, way jirtaa tix iyo tiraab. Waa marka sugaanta loo kala saarayo wixii xaraf raac leh iyo wixii aan xaraf raac lahayn. Walaalkay wuxuu igo yar codsaday inaan dhaantada in yar yar taataabto, laakiin markaa uu intaa iga codsanayay wuxuu xasuusinayey macallinkaygii weynaa Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxa uu iga baryayey dhaantada kamaan wada barane, wuxuu i baray 120 ciyaar dhaqmeed oo Soomaalidu ciyaarto, mid walba uu intay usii kala baxdo ii kala saarayay. Waxaan ka xasuustaa macallinkaygii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dhaantada wuxuu igu kala saaray magacyadeedu ma yar sheegsheegayaa ka dhammaan maaye: Daweyla, Bahuru babigu yidhi, Qalbi Lula, Rigeeya oo tan reegeeg la yidhaahdee Bob Marley naga qaatay ah, Xamdi, Sida Roobka, Dulmar, Mataan, Guuxa, Misane, Qarshe, Shukulo, Casriyo. Magacyadeedii way baray, mid walba iyo noocay kasii duwantay. Markaa magacyadaa waxaa le weeyaan way fara badantay. Walaalkeena siduu noo karaameeyey Allah u karaameeyo. Sooyaalka iyo sugaanta markaan ka hadlayo, waxaa la yidhaahdaa dunida goormay soo gashay sugaantu, goortii ay timid inaynu ogaano. Qofkii ugu horreeyey gebiyeyuu ahaa. Sooyaal markaynu dee sooyaalka sugaanta qaadano, qofkii ugu horreeyey ee gebiyey waxa uu ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaanuu gebiyey markii Haabiil Qaabiil dilay. Gabaygii uu tiriyeyna gabay baroor diiqa buu ahaa. Ciddii u jawaabtayna shaydaan bay ahayd. Waxaanu u tiriyey gabay nooca digashada la yidhaahda, isaguna isagoo ku diganaya. Dabeeto halkaa waxay inoo sheegaysaa kelmaddii walaalkeen inagu yidhi waa mataano suugaantiiyo sooyaalku. Mar haddii Nebi Aadan wada tiriyey, hadalkuna calamal aadama asmaa'a kullaha uu ahaa, uu Aadan ka soo bilaabmay, suugaantuna ay Aadan un ka soo bilaabantay, dee qof bay ka soo wada bilaabmeenoo saasay mataano u yihin. Waxay sugaantu ugu xoog weynayd xilligii uu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo degay ee diinta lagu soo dejinayana. Sugaantu xilligay dunida ugu xoogga weynayd bay ahayd. Nebiyullaahi Maxamed qofka qure uu mimbarkiisa uga degay Xasaan buu ahaayoo waa nin abwaanoo sugaanyahan u ahaa. Nebiyullaahi Maxamed in badan ayaa aragteen iyadoo layna leeyahay ma aha waxuu shaacir yidhi. Halkii dee aan markan Qur-aanka sharxayaan idin lahaa, dadweyne, Qur-aanka yaa qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran ma aha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanna ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qor. Halka ayaana kusii daahine. Haddii aan u soo noqdo su-aashaydii ahayd gabayga, gabay wal oo aynu soo marnay ama sugaan wal oo aynu soo marnaa waxa ay ku salaysan tahay dhacday leedahay.
Dhacdadaasi waa dhacdo taariikhiya, waa dhacdo sugaamaysan. Tusaale ahaan, markaynu fankeenna ka sheekaynayno heesta, heestu waa shan qaybood. Qaybi waa hees ciyaareed, qaybina waa hees carruureed oo carruurtaa ku ciyaarta, qayb waxaa la yidhaha hees koolkoolineed oo hooyada carruurta ku ciyaarsiisa, qaybna waxaa la yidhaha hees hawleed oo hawshaa lagu qabtaa, qaybta kalena waxaa la yidhaha hees faneed. Teenna ugu da'yaroo hees faneeda oo xilligii muusiga iyo qalabkaasi inoo yimida oo sooyaalkeeda haddaynu eegno, sooyaalka siyaasadeed ee ummaddeennu leedahay hoggaaminta iyo sooyaalka heesfaneedda isleeg. Heesfaneeddu hoggaaminta siyaasadeed iyo tamiidhiyaha ay noo timid ayay labadaba la da' tahay oo isku xilli bay noo soo baxeen. Gedihii markaan ka soo qaado, ninkii yidhi wixii la qoraa quruma hadhee muxuu hadal qiime leeyahay, waxa uu ahaa Cabdisinimo. Waxaa la odhan jiray Cabdi Deeqsi Warfaa. Cabdisinimo waa ninkii ku heesay balwada, balwada oo ahayd tii heesfaneedu ka bilaabantay. Haddaad maqasho wiglo iyo hirwo iyo dhaanto iyo balwo iyo heelo, waa isku hal qura uuna magacyadunbaa inoo kala duduwan. Waa isku waxaa lagu garanayaa. Weliba wixii lagu soo dardarayo sabanadan dambe waa laga yaabaa in inta geeraarka lagu soo qaatay inta hore lagu heeso kooraska laga dhigo. Beijkii intii hore o dhan geeraar baan ku soo socday, kooraska markaan imid baan dhaanto ka dhigay, ama gabay baaban ku soo socday, kooraskii baan dhaanto ka dhigay. Dabeetana maadaama koorasku dhaanto yahay, wixiiba dhaantaan ka dhigay. Heestii waxaan kuu soo qaaday cawska, ama waxaan kuu soo qaaday heestii aloolka, ama tii waxaan kuu soo qaaday geela. Dabeetana anoo tii geela wada ayaan kooraskii ka dhigay dhaanto. Dabeetana wixii waa dhaanta un baynu imika aaminsanay. Laakiin mid waliba waxay jirta waddo ay ku aroorto, oo marka iminka masafo iyo batar iyo jaflo iyo jaandheer aad marayso, waa isku god, waa isku miisaan. Miisaanka iyo waxyaalahaasaynu ku kala saaraynaa. Laakiin haddaan idhaahdo dhaantoodee aan garanayo halkay gasho, ma odhan karno waa jirtaa baan kudhi imika xilligan. Laakiin qaybahaa kale macallinku isoo baray, mid waliba dhaantadu waxay kaga duwan tahay heesta kale, xarafkeedaa laba dhaca oo laba jeer ku noqda. Tusaale ahaan, marka Hadraawi dhaantada inantii isheloo isheli weynay, taladii hubinoo hubsami weyday, halyeynimadayda kuma hadhin, hayntayda yaraatay bay hagratay, dambaa ka hor timi heshiiskii. Waa sadar weliba labada haa buu wataa ama labadaa waa inay waa astaamaha ay dhaantadu leedahay. Gabaygu iyo sooyaalka siduu ku leeyahay, inta aynu dee taariikh haysanaaba waxay inoogu qoran tahay suugaanta sooyaalkeennu. Marka inahaasaan ku soo koobi lahaa.
Abwaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan odhan karnaa soo caawa madashan waxaa la isku raacay, mala laynooma sheegine, sooyaalka iyo sugaantu inay isla hal qura yihiin, laakiin aynu magac u kala naqaano. Waxa dhacdo Soomaalida u diiwaan gashani waxay ku diiwaan gashan tahay suugaan, ama ha xumaato ama ha samaato ama ha la jeclaado ama ha la necbaadee. Dhacdooyinkan faraha badan ee dhulka Soomaalida ka dhacay, inta aynu naqaano gabayada da'da weyn ee suugaanta, hadda waxaa jirta gabayo waaweyn oo hadda diblomaasiyadda casrigan marka la joogo, sugaanyahankii gabyaayada anuu raggaan u aqaano inay diblomaasiyiinta xilligoodii ahaayeen, waxaa ka mid ah Ugaas Nuur. Ugaas Nuur gabaygiisu waa gabay maxaa la yidhahdaa fildiyada maxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda in lagu dhigta ay ahayd. Faarax Nuur baa ka mid ah rag samaan ka samaan. Macnaha qofka bini aadankaa intaad ninka u dul qaadan karaysa eed u qosli karayso isagoo ku xumaynaya, gabaygaasi wuxuu ku cad yahay sugan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Saahid Qamaan. Laftaydu dee nimanka idinku sii wada dayn maaye. Saahid Qamaan, rag waxaan ku maamul yaqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerto noo tahay. Tolnimadu halkaa waxay ku macnaysan tahay xil, inaad ka degto xilka markaaga. Tolnimada ninkaasi sheegaya maaha inaynu ree hebel wada nahay.
Laakiin waa in markayga anigu shirguddoonka aan leeyahay. Waa sugaan reer miyi buu ahaa, ciid buu joogay iyo qoraxay, weligii yaalihii jaamacadda waxba kama dhigan. Haddana wuxuu yaqaanay waxa inoo sheegay taariikhda inuu ahaa in Ugaas Xaashi Ugaas Faaraxadda la inqilaabo. Waxa inoo sheegay toddobada gabay ee silsiladda mase laga tiriyey, soo ma? Marka qodobkaan u socdaa kale waxa weeye, intaasaan idinku darayaa. Qodobkaan u socdaa waxa weeye, haddaba marka la joogo suugaanta casriga ah, waxaa jira suugaanyahan aan gabyin oo wax qora. Waa suugaanyahanka qora sheekooyinka la yidhaahdo novelka ama fictionka ama sheekooyinka la curiyey ee uu ugu wen yahay Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariisto. Aniga dhinacayga uu ka mid yahay, ku xigo Ibraahim Yuusuf Axmed Ibraahim Hawd, sheekada Aanadii Nageeye, sheekooyinka faraha badan ee noocaas. Tusaale ahaan, 21 maalmood oo dhacda oo Xamar ka dhacday waxaa lagu soo gudbiyey sheekafaneed, waxaa la yidhaahdaa Kalahaadkii Muqdisho. Ninka Kalahaadkii Muqdisho akhriyey buuggaa wuxuu qaadanaya inuu buugwooyi yahay, laakiin waa 21 dharaarood oo keliya. Waa taariikh bay gudbisay ay inoo sheegtay. Markaa su-aasha aan ku tuurayo odayaasha waxa weeyaan, waynu sheekaysanaynaaye, abwaan Jiheeyaan ku celinayaaye. Abwaan, innagoo arkayna suugaanyahankii hore, ninka suugaanta xiftiyey, gabayga tiriyey, geeraar kale, hooyada buraanburtay, gabadha dhaantada taqaana, kabatarka tuma, waxaasoo dhan u naqaana dad suugaana. Xilligan la joogana dad wax qora jiraan, yaa suugaanyahana oo xilligan aynu sheegi karnaa? Tusaale kuma? Tusaale, hadda raggii hore waxay odhan jireen abwaanku qeexitaano kaloo fara badanna waa lahaa. Hadda sanadkan yaa suugaanyahana? Bahashu way dhabaqday oo cid kasta waxbay tirisaa. Heesa afar erey inta la sameyn la yidhaha waa abwaan iyo suugaanyahan. Xilligan casriga aynu joogno suugaanyahanku waa kuma? Hebel iyo hebel. Bal hal tusaale caawa xataa jidhkaa la isargelay haddii rag lasoo hor qaato iyo inaan ka xajiimoonin, kuma aynu odhan karaa? Maxaa astaana uu yeelan karaa suugaanyahanka xilligani?
Ma qof baan tilmaamaa mise?
May, astaamaha uu leeyahay, oo adigoo haddaad doonto tusaaleba ku darsan karaya, astaamo inuu yeesho, figures aynu ku garan karno qofka suugaanyahanka.
Dee waa su-aal adag. Waxa weeyaan sugaan marka laga hadlayo, sugaanyahan la sheegayo, dee hadduu qofku dacal ka soo galo baasha, da in laga cararo ma doonayna moogta. Hadduu sheekada ka soo galo waa sugaanyahan, hadduu maansada qayb ka mida ka soo galo waa sugaanyahan, hadduu dhaantada ka soo galo waa sugaanyahan qaybta dhaantada ku tacalluqay, waa sugaanyahan qaybta sheekada ku tacalluqay, waa sugaanyahan qaybta gabayga ah, waa sugaanyahan qaybta geeraarka ah, waa sugaanyahan qaybta masafada ku fiican, waa sugaanyahan. Markaa meel baynu siinaynaa, laakiin sugaanyahankaasi wuxuu ku sii darsaday inuu macallin yahay, inuu sidan kale qoraa yahay, inuu noocaa yahay, inuu mid baa sugaanyahan buuxa baynu odhan karnaa, oo mid baa wuxuu isku darsanayaa gabaygii, geeraarkii, heestii noocyadeedii kala duwaneed, ama dhaanto ama jiifto ama wiglo ama dowlad damiin ama dille kabiiro ama xayaad ama mingis ama boorane ama shabshable ama shoobashoobo ama wiro wiro ama tay doontaba ha noqotee, waxaba wuu tirinayaa. Waa abkay, waxaasoo dham waa isku heesuun. Dabeetna waxaasoo heesa ha tiriyo, dabeetna waa kaa waxaan odhan karnaa waa sugaanyahan buuxa oo macaa miisigii ku darsadayoo macaa masraxii ku darsadayoo dabeetna aynu odhan karno waa muqani, waa mumatel, waa mu'alif, waa ma garanaysaa, aynu qaybihii isku raacin karno. Kaasi dee waa mid aynu gaar ula baxayno, laakiin dadkii kale qofku hay sogaado, haddii dee uu qayb yar ka soo galo yaanu is odhanin dee waxaa tahay nin waxaba isku darsaday. Laakiin ku kasta oo isbidayna waxbaa ka dhiman, oo qof wada buuxiyey ma jiro inta aynu garanayno. Ya haddaad waxaan la tirinayo oo dhan iyo waxa la qorayo waxa la dhigayaba soo buuxiso, waxaa laga yaabaa birtaa yaree la tumaya inay kaa dhinaato. Waaye markaa waa dee sugaanyahan isaga laftigiisu kii dee wax tumayay. Markaa sidaasaan qabaa, waxaan qabaa dee derajay kala yeelan karaane dhammaan waa sugaanyahano.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay. Malaha waad nagu caajisteen maa filaya. Haddaad nagu caajisteen, Barnaamijka qaybo qurux badan oo kale oo madadaaladii baa hadhay. Naftu inta yaree dhoobamiintaa way isaga baahan tahay in loo yar cariyo. Muxiidiin, abwaan ka mid ah abwaanada deegaanka Soomaalida, Muxiidiin isaga waxaa jira waxaynu ka waxyaabahaynu qofba door baynu siinaynaa. Deegaanka Soomaalidu 10kii sannadood u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey sugaantiisu mucaasir bay sii noqonaysay, way casriyoobaysay, gaar ahaan dhaantada. Waa waxyaabaha suugaanta qaybaha aan weli dihin ee aan waxba lagu qorin bay ka mid tahay dhaantadu. Ha la qoro oo dee si hore ha loo qoro, laakiin casriyowgeedan. Abwaanka waxaan weydiinayaa 10kii sane u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey suugaanta, casriyowga suugaanta deegaanka Soomaalidu door intee leeg ama kaalin intee leeg bay ka qayb qaadatay kaydinta taariikhda oo taariikhdii lasoo maray 10kaa sannadood ee u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey?
Bismillaah, aad baad mahadsan tahay. Saan markii horeba sheegay, caawa arday baan ahay, kursigan baan iskaga fadhiyaa. Markaan eego Abwaan Jehey iyo Abwaan Yuusuf iyo waxaa weeye macnihii taariikhyahan ma yihi oo taariikh badan idinku soo kordhinaya. Waxaa qurux badneed qof taariikh badan idin faa'iideynaya inuu idin soo hor fadhiisto. Haddana haddaad igu casuunteen mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Su-aasha markaan u galo casriyo, macnihii casriyowga suugaantu, waxaan dhihi karaa kaalin mug weyn ayuu soo kordhiyey dhaantada. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku dhahdaay, abwaano fara badan oo kuwa maanta jooga ee, maxaan ku dhahdaa, abwaaniinta ama caanka ama aad loo qiimeeyo ama aad loo qadariyo ka abwaansanaa, ka dhaantan yahaysanaa, oo suugaantii ay tiriyeen hadday u badato hal iyo laba ay naga soo gaadhay, qaar fara badanna geedkii hoostiisa ay ka qaadeen ay ku luntay oo geedkii ayna dhaafin. Hadda iyaga muddada dambe laakiin qof kastaba wixii, maxaan ku dhahdaa, ku soo kordhiyey ee ama murti ah ama, maxaan ku dhahdaa, baraarujin bulsho ah ama wacyigelina ama taariikh iyo sooyaala ama hadday xataa noqoto jacaylka iyo, maxaan ku dhahdaa, xidhiirka kale ee bulshada, waa mid la helayo oo, maxaan ku dhahdaa, kaydkeedii maanta uu joogo. Marka waxaan dhihi karaa casrigu wax badan buu, maxaan ku dhahdaa, markay dhaantadii sugaantaba ay noqoto. Kolleyna dee Soomaalidu meel kasta joogto, koonfur, waqooyi, halkan aan joogno ee deegaankeenna, waa isku wada jawi. Jawigu waa laga sugaantiina waa hal mida, ma kala laha abtir kala gaargaara oo sugaanta halkaas, sugaanta halkaas ma kala laha. Jawiguna jawi guud buu yaa lagu wada sugnaa. Marka waxaan dhihi karaa casrigu wax badan, walow ay jiraan dhaliilo ay, maxaan ku dhahdaa, macnihii dadka qaarkii sugaanta u adeegsadeen ood marmar miidiyaha aad ku arkayso, haddana taasi wax shaksigaa oon ku koobane sugaantii guud waxaan dhihi karaa macnihii faa'iido badan ba iyo casrigu macnihii u ahaa intii muddada u dambeysay. Aad baa umahadsan tahay.
Abwaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan odhan karaa dhaantadu 10kii sano u dambeeyey laandheere laandheera dhalay oo bannaan degay bay noqotay. Maxaa waa Tigree baa lagu qaaday, maxaa afkooda qof Oromaa lagu qaaday. Teddy Afro bayn dhegaysan jiray iyo Cali Bire, laakiin dhaantadii iyo Amxaaradu dhegaysanaysa iyo Oromadu iyo Uraagadu dhegaysanaysana aragnay, iyagoo intay laxankii iyo siiqadii qaateen ku dhaantaynayana aragnay. Meelahoodan ay ku ciyaaraan iska heerka caalamiga laftooda iyagoo ka shitay oo tagayna aragnay. Marka dadweynuhu qaybo badan bay leeyihiin. Awaanada kolley waxaa layga soo codsanayaa, waxaa la leeyahay dadkii way caajiseen, reer Nebi Aadan kii faraha badnaa ee meesha fadhiya indhaha coolcoolaa way caajiseen, su-aalaha noo fur. Wixii su-aala qaba abwaanada iyo aqoon-yahanka madasha fadhiya su-aalaha waynu u sii deynaynaa. Sida oo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo xidhaynaa siraydaan ogeyn. Waxa weeye barnaamijka su-aalaheenu dhextaal bay inoo noqonayaanoo waa inoo jira su-aalo inoo yaalla. Abwaanka su-aasha u hayso waxaad weydiinaysaa su-aashaada weydiinaysaa. Malaa ciidubadee su-aal ma hayso, cidi su-aal ma hayso.
Bal horta nin sheekhabaa abwaanada wax weydiinaya, sheekhaasaynu horta sheekhaa kow dheh ii qabo. Haa, sheekhaa isaga ii hay. Abwaankaas buugga sitana waa abwaan kale, maadaamaynu mar sheekh siinay abwaanna waynu siinaynaa, qof digidigana waynu siinaynaa shacaba. Gabdhaha jandarka ilaalinaya wanio taa yaraa. Saddexdaas su-aalood waxaad ka horraysiinaysaa sheekha. Sheekhu isagoo sheekh waxaa laga hadlayaa waa waxa weeye waa suugaan iyo doo kaalinta ay ku leedahay sooyaal, wax ka baxsan lagama hadlayo. Sheekha igu dhiib, sheekhu magaciisa saddexan iyo wuxuu weydiinaya iyo abwaanka uu weydiinaya laftiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Ibraahim Maxamuud. Waxaan su-aal yar weydiin lahaa abwaan Ismaaciil Jiheeye. Abwaan Ismaaciil Jiheeye wuxuu inoo faahfaahiyey suugaanta iyo sooyaalka iyo raadka taariikhda ay ku leedahay. Abwaan Jiheeye waxaan weydiin lahaa taariikhda iyo sooyaalka suugaantu ay leedahay xagga diiniyan ahaan iyo dhaqan ahaan dadkeena xagga marka laga eego kaalin ay ku lahayd baa jirta. Marka kaalmaha ay ku lahayd maxaad nooga sheegi kartaa? Halkaas su-aal ayaan weydiin lahaa abwaan Jiheeye. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Gabadhaa u dhib.
Farasario, waxaad ku dartay bilowgii barnaamijka inuu codsina ku jiro su-aalaha kasokow. Marka anu hal su-aal iyo hal codsi baan israacsanaya, maadaama qofka holka ugu gaabanahay, gabadha keliya hadashayna. Jiheeyaan weydiinayaa su-aashayda koowaad oo waxay noqonaysaa: waxaa jira dad badan oo suugaanyahana ah oo suugaanta ay tirinayaan runtii aad la tacajabayso, laakiin aan awood gudbineed lahayn, haddii xitaa ay gudbin leeyihiin aan aftahnimo ay dadku qanciyo lahayn. Marka bal farqiga u dhexeeya qofku inuu suugaanyahan yahay iyo inuu aftahan yahay baad doonaya inaad noo sharaxdo. Waabaan aniguna bilaabay oo waan ku fashilmay sida Farasariyo, waa iska daayey markaan dad iga waaweyn arkay. Taa marka laga yimaado, Muxyidiin baan codsi u wataa. Waan caajisnay annagu, su-aalo besana la weydiinaya ayaa la weydiinayay su-aalihii sooyaalka. Waxaan doonaynaa inuu Muxyidiin laba jeer codsi isugu gaayo daro gabaygii hooyo oo aan doonayna dareenka meeshu inuu isbedelo, inaan sida loo caajisnaanin, iyo hal dhaantaa inuu codkiisa laba jeer qac qac inooga siiyo.
Maadaamay hoolka ugu gaaban tahay waynu ku kabaynaa intaa yar saa dadka u leekaan. Waxaad u geynaysaa Tawakal. Su-aalaha reer rabaadana waa usoo noqonaynaa. Su-aalo badan baan haysanaa, sii diyaarso gacanta labadaba hadhow taag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan abwaanada iyo kasoo qaybgalayaashaba, aad baan u salaamayaa. Ninkaasa xagga iyo gacan haadinaya. Walow aan gadaal ka soo galay barnaamijka oo laga yaabo waxyaaba hortay laga hadlay inaan weydiiyo, hal su-aalun baan kusoo koobay. Su-aashaana si guud dhex, maadaama aan abwaano wada yihiin, dhex baan uga dhigiyo kii qaataba jawaabteeda hayaaba insha Allah waa ka jawaabi. Waxaan rabay horta sugaantu si guud waa seef laba af leh oo dee waxay bishaabaa la idhahdaa shay iska caadiya bay xadkiisa dhaafisaa. Waxaa kaloo ay maaragtaanay qurxisaa shay hoose oo liitay bay qurxisaa. Waxayna ku taagan tahay mabaadi iyo dareen iyo maaragtaanay mabaadi ummadeed bay inta badan marka sugaanyahanka xortii uu tirinaya ay xambaarsan tahay. Iyadoo ah inoo ah kaydka ugu muhiimsan ee badan aynu u noqonno suugaanta, waxaan ballaan weydiin lahaa: waxaa jirta suugaan arrimo siyaasadeed loo leexiyey oo aanan dareen mabaadi ummadeed ka hadlayn, laakiin dana siyaasadeed xambaarsanaa. Sidaana ka mid ah kaydkii suugaantana ka mid ah, waxay faafinayaan arrimo aan arrimo dhex ahayn oo cid gaara ah. Hadhow cidda dambe ee suugaantaa raacday waxay sawiranaysaa 10 sano, 20 sano ka hor inuu habnololeedka iyo geedi socodku inuu sidaa ay iyagu ay u qurxiyeen inay ahayd. Suugaantaas sidee wax looga qaban karaayo? Waa suugaan macnaha ma aha noloshii saxdii, laakiin waa nolol khiyaal ah oo dana siyaasadeed bay sawiraysaa.
Taasina waxaa laga yaabaa inay hadhow dadka u noqoto tii rasmiga xilligaa jirtay inay moodaan. Markaa bal arrintaas suganyahanka mabaadida xorta ah leh say wax uga qaban karaan, sidee maaragtaan lagu kala saari karaa, oo maadaama wax wixiiba wada qurxinaysa ay tahay, bal arrintaana waxaan soo jeedin lahaa abwaanada. Su-aashaasumaan hayay. Aad baa umahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u fahmay su-aashaada, abwaanaduna waa fahmeen. Abwaanadu iyaga inoo jawaabi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Su-aaluhu say isugu kay raacaan way kooban yihiin. Waxaan filaya laba qof, saddex qof oo kale igu celi. Saddex qof oo kale igu celi. Ninkaa gacmaha sida adag u taagaye, ninka gacmaha sida adag u taagaye, haa, geeska koonaha ka xiga kow. Axmed Nuur Sugayaan hore kaasi waa u istaagay. Saddexdaa igu qaybi, su-aaluhu inagama dhamaanaya. Saddexdaa igu qaybi say igu jawaabaan. Ninkaa kaa istaagay iyo Axmed Nuur iyo kaa ninkaa geeska ka sheekhaa kale, waa sheekh kale. Waxay mar walba sheekh baa inagu jiray, sheekhaa kale laftiisana u dhiiba. Laakiin waxyaabaha siyaasadda la xidhiidha way inaga reeban yihiin. Waxaan ka hadlaynaa waa suugaan iyo sooyaal iyo siday kaalinta ay ku leedahay suugaan sooyaal. Waxaan filayaa weli raggii waaweynaa su-aalihii way noo harsan yihiin. Lixdaa su-aalood baan israacinaynaa, way ka jawaabayaan, kadibna mawduuceennii baan ku soconaynaa, su-aalo kalenu ka jawaabaynaa, codsiyadana waa laga jawaabaya haddii Ilaha idhaahdo. Waqti baynu haysanaa, ha degdegina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa marka koowaad abwaanada ku casuuman madasha iyo kasoo qaybgalayaashaba. Su-aashaydu dhammaan way wada khusaysaa saddexda abwaanba, waxayna la xidhiidhaa hadda ka hor bulshada Soomaalida waxyaalo badan oo xaalado ah markay soo maraan, suugaano iyo gabayo iyo tix baa jiri jirtay xaaladaha iyaga midaynaya loo isticmaali jiray, mid walba deegaankooda gaarka ay u isticmaali jireen oo mararka qaar silsilado ay ka dhalan jireen. Hadda xaaladihii xaalado la mida haba kala duwanaadaan waa la wajahaa mar walba. Xanuunadii beri dhowi jiray ha noqdaan, colaadaha mararka qaar meel walba ka jira ha noqdaan, xaalado hubanti la'aana oo bulshada soo wajahda ha noqoto. Waxaad moodaa hadda in suugaantii ay qolo walba hadda isku soo xidhay albaabkeeda. Arrintii hadda doorkaas ma door xaalado soo kordhay oo arrintaa xadiday baa jira oo caqabado ku ah, mise bahdii suugaanta yaa iyagu nin door biday qof walba inuu aaggiisa uun waxa ka jira waaqica ka jira inuu suugaanada uu ka sameeyo? Arrintaasaan reebalin abwaanadu ay faahfaahin naga siiyaan. Muddooyinka dambe hadda wax isdaba socdo oo suugaana oo xitaa mararka qaar bulshada hadalhaynteeda jihaynaya lama arko. Dad badan oo suugaan iyo xigmado badan aysan ku duunayn baad moodaa inay dadkii qaabab kala duwan u jihaynayaan. Marka doorkaas in la banneeyo, door ma door bulsho ay lahayd oo dhibaatooyin iyo cadaadis bahda suugaanta soo fulay mise gaabis dhankiina ka yimaadee weeyaan? Waa mahadsantiin.
Axmed Nuur, dhiib kaa kuu dhow.
Asalaamu calaykum. Ugu horreyn waan salaamaya abwaan Jiheeye Maxamed Faras Eri oo si fiican noogu labashubaya barnaamijka, abwaan Muxidiin iyo abwaan Yuusuf Maasho. Intaa ka bacdi haddaan su-aashayda galo, waxaan rabaa su-aal toosa inaan weydiiyo abwaan Ismaaciil Jiheeye oo runtii aan ka dareemay inuu suugaanta ku sameeyo ablaablayn, baadhis badanna uu geliyey. Su-aashaydu waxay odhanaysaa: abwaane, waxaa jirta markii la joogo miisaanka maansada dood adag oo ka taagan abwaan Gaariye iyo Professor Caraale. Labadaa doodood ama labadaa aragti weli ma u garqaaday? Gaariye iyo Caraale weli labada buug bay kala qoreen. Gaariye wuxuu bixiyey miisaanka maansada, halka Caraale uu yidhi garfaynta gabayga, oo dabcan isku macno noqonaysa markii la eego labada ciwaanba. Labada aragtiyood ma gorfaysay, ma ablaablaysay, mase u kala garqaaday? Waayo labaduba waxay dhinteen, ma garanayo inuu Caraale dhintay, laakiin Gaari Allah u naxariisto. Iyagoo doodaas taaganta oo xal loo helin, doodaas ma gashay, ma u kala garqaaday, yaase kula saxan adiga?
Axmed Nuur aad buu mahadsan yahay. Ninkii istaagay, Sidiiq wuu istaagay, ninkaas wuu caadi buu inoo boobay buluge. Haa, hagan kala wareeg.
Lixdaa su-aalood bay iyo codsiyada ku jiray ka jawaabayaan abwaanadu, wixii ka dambeeyana oo ka tashanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa abwaaninta caawa horteena soo fadhida sida quruxda badan barnaamijka inoogu daadihinaya. Maxamed Farsare oo ciyaar umaan istaagine, su-aal aan 3 sannadood jeeyow hayay baan la istaagay. Soomaalidu qarniyaal bay soo gabaysay, sugaanta tirinaysay. Waxaa jirtaa in bad ima waxaan jeedaa, waxaa jirta waxuu sugaanta yidhi jee yidhi sugaanta in waan kusoo kordhiyey oo la yidhaahdo in la yidhahdo waxaan kusoo kordhiyey buu yidhi inaan gabayga ku daray habdhac dheeraada. Yani gabayga Soomaalidu tirin jirtay weligii kama badanin saddex dhac. Wuxuu yidhi 11 dhac baan tiriyey. Markaynu u fiirsanna gabaygiina leeyahay 11 dhacna waa saddex dhac sida saxda ah, oo dee 11 xaraf amba 12 xaraf waan gelin karaa oo taca waan gelin karaa gabay miris gabaya. Laba su-aalood baan weydiinaya oo ah: haddaan tiisa u raacna, intee in leeg baan ku wadi karaa? Haddaan 11 meelood ka geliyo xarafkaan gabayga ku wado, intee in leeg baan ku wadi karaa in macna gabayga kusoo gudbin karaa? Inta kalena waxa weeyaan, imka waxaa tihi Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badan. Wuxuu inooga dhigay, wuxuu yihi waa afar dhac, laakiin afar xarafaa ku jira oo xa ah ee waa saddex dhac gabaygaasi. Gabay uu leeyahy meeris gabay uu leeyahy inoo sheegay, uu yidhi hal hal huwan hal hays maxsaasa, waa saddex dhac, laakiin 12 meelood bay ha kaga jirtaa. Waxaan u baahan nahay macnaha saxda ah eenu ku garan karra gabaygaasi inuu 12 dhac yahay. Ma xarafkan ha'da ee 12-ka meelood kaga jira 12 dhac ka dhigay, mise miisaan dheeraadahoon gabaygu lahayn buu leeyahay 12 dhacu? Aad baad mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa abwaan Jiheeyay ku goobteen. Abwaanka isagaa maadaama su-aalaha u badan ay weydiiyeen, isagaa inooga jawaabaya abwaanka.
Bismi illaah, ايش على سؤاله say u kala adagyiin baan ugu horreynaya. Su-aashaa inan kaa ugu dambeeyaan ugu horreynaya, waayo waa cilmi wuxuu inaga weydiiyey. Wuxuu hadduu cilmi yahayna uu cilmiga sugaanteenu ka hadlayna ku saabsan yihiin in dee iyada lagu horreeyo weeyaan. Habdhac marka laga hadlayo uu sheegayo waa runtii saddex habdhac bay leedahay gabaygu. Saddexdaa habdhac waxaa kaloo loo yaqaanaa saddex badmaanso oo uu meeriska gabaygii ka kooban yahay. Waxa weeyaan maxay ahayd? Calidaali, Maqalay Waraay, Aab Cali Geelle. Waa saddexdaa badmaanso oo laysku geeyey ayuu meeriska gabaygii ka kooban yahay. Labada badmaanso ee hore ama habdhacba haddaad u taqaano waxa ay sameeyaan hokiska, ka badda dambana waxay samaynaysaa hooris. Kugumaan diidin inuu saddexdaa badmaanso yahay. Saddexdii badmaanso unbaad habdhac u bixisay adigu. Waa yahay, waan kula qaatay beeriga habdhac, laakiin anigu markii aan hadlaayey mar qura habdhac maan soo qaadin. Dhac baa laakiin erigayga ku jirtay oo dhacdaydu waxaan tirinayey xarafraac wax la yidhaahdo oo ka duwan hababkii badihii maansada ee meerisku ka koobnaa ee saddexda ahaa kamaan hadale. Xarafraac baa jira isaguna haddii uu laba ka yaraado uu gabaygu jabayo, oo marka ugu yar yahay la doonayo inay laba soo gasho, waa labaale baa la yidhahdaa gabayga. Hadday saddex ka soo gashana waa saddexaale baa la yidhahaa. Hadday afar ka soo gashana waa afraale baa la yidhaahdaa. Oo labaale, saddexaale, afraale saasuu yihi. Hallana ma noqdoba gabaygu. Maanu iman mana taaban habdhaciina waxba kamaan sheegin. Waxaan ka hadlaayey keliya wuxuu ku koobnaa xaraf raaca. Waxaan u malaynayaa su-aasha waxaan uga jawaabay in ku filan in ay inan kaa qanciso. Hababka maan taaban, habna kumaan soo kordhin, ee xaraf raacun baan ka hadlayay. Waa intaasaa igaga filan baan u malaynayaa su-aasha. Su-aashii labaad ee ahayd diinta, dee sugaan dad muslina baynu hayn, dad diin ku soo dhaqmayey baynu hayn. Xilliyada qaar baa dadka ugu cilmiga badani wadaadadii aynu ka tafiirnayn ayay dee ku jireen dunida. Sugaanyahankeennu Waxa ka buuxa diin. Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan, sow diin maaha? Muxuu ka hadlayaa? Munaafiquu kaaga sheekaynayaa dee. Shafka kala heliyaa iyo wadnaha kaga shareeriyaaba mashi la'aanimu waalidkii shiishka ku hayaa buu yidhi. Muxuu inoo sheegayaa? Xuquuqul waalid buu inoo sheegayaa, soo maha? Yaa sugaanteenna bartaad sidaa u soo qabataba diin baa ku taalla. Ma fahantay? Waa laga yaabaa meelaha qaar ay abwaaniintu yar taraaraan oo iyagoo aan cilmi lahayn ay is yidhahdaan hibadooda wax ku sheeg ama wax ka qaldan yihin, oo idin bacasa awrkay wadatiya, awrka dhashay aarankay wadatay ay yidhaahdaan, ma garanaysa? Aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Waa laga yaabaa inay marmarka qaar aynu taraarno, laakiin sugaanteenna waxaa ka buuxa diin ilaa intii aynu soo wadnayba. Waayo, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa is yidhi qolo yar yar uu ku arkay qurbaha ayuu is yidhi wacdi. Dabeetana gabadh baa haysato, waxay ku tidhi: "Meeshan lagama oggolo diin, diin lagama oggola ee laakiin wax kale waad kala hadli kartaa." Dabeetana wuxuu is yidhi af Soomaali kula hadal yaryarkii. Dabeetana iyaduna af Carabigay taqaanay show. Markuu is yidhaa hadalba joog bay tidhahdaa, diin lagama oggola halkane. Waayo, waxaan ogaaday buu yidhi in af Soomaaliguba gebigiisuba wada diin yahay. Marka xujadaa ka hor timid sheekhaa waxay inoo sheegaysaa in af Soomaaligu sheekh wada diin yahay. Aanu imaado su-aashii kale ahayd inanta. Inantu waxayna weydiisay aftahamka iyo sugaanyahanku waa laba hibo oo Ilaahay bixiya dee, Rabbi baa bixiya. Sida awrta qaar uu midna gulaan uga dhigay, midna uu doobta u rido, uu dhan uga rido, midna uu labada dhanba uga ridee rawrab la yidhaha. Rawrab waa marka aan awrka rawrabaya iyo diinka qooqan iyo libaaxa lama kala garto. Markaa sidaa Ilaahay awrkaa midna doob ugu yeelay, midna gulaanka uga dhigay, ayaa ay qofka balaaqadda leh iyo qofka albalaaqa minis aftahamo, balaaqina aftahan, cilmu lbalaaqa, cilmu aqoonta aftahanimada ayaynu odhan karnaa. Aftahamadaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah eekayn baa lagu yidhi. Maxay yidhahaan Carabtu? Tashbiih. Ya afar weji bay mari jirtay: mushabbah, mushabbahu bihi, adaatu tashbiih iyo wejhu tashbiih. Muxuu kana odhanaya? Eeke iyo loo eeke iyo layskaga eeke iyo isku eekaysiye. Waa balaaqadda nooca u dhacda. Inta noocee ay martaba af Soomaaliguna uu leeyahay. Markaa inantu wuxun bay u jeeday qofka codkarka ah ee wax gudbinta leh. Ha, waxyaalaha aan kula talin lahaa si uu u soo koro oo u aftilacsado in uu wax badanna jeediyo, had iyo jeer macallin noqdo, uu bislaado baan. Waa la bisleeyaa codka. Ma jiro haddii ay kugu adagtahay oonad gudbintu ood aad wax u dhigto ood aad wax u sharaxdo, maalinta dambe adigoo bislaaday oo waxaad sarkaysaa laba rogaya. Ha niyad jabin, ha isdhiibin, ku soco, waad gaadhi kartaa. Saad weliba dhaafi kartaa Jiheeye qaar badan oo la mid ah. Waayo, Hadraawiye Gaari waxay Gaariye Hadraawi nagu odhan jireen berigaanu yaryarayn: "Haddaan annagu iyo hebel iyo hebel nahay, idina garbahayagaa kusii taagantihiin." Waxaan leeyahay garbahayagaad kusii taagantahay. Weliba codkii aan kaa maqlaayay mid wuxuu ahaa balaaqadiisa watee, ha baqin, sii daa waxaad hayso. Su-aalaha inta kale walaalahay baan uga tegayaa. Ha, dee labada nin way iga waaweynaayeen, laba nin oo ixtiraam iga mudan bay ahaayeen, laba nin oon carruur u ahay bay ahaayeen, laba nin oon labadaba ka faa'iidaysanayo macallimiintayda bay ahaayeen. Xishoodka iyo ixtiraamka dhaqankeenna ee kala weynida sheegaya sida layskugu ixtiraamaa iimu ogolaanayn inaan gar qaado.
Abwaanku aad buu u mahadsan yahay.
Abwaanku aad u mahadsan yahay. Su-aale waxaa jira layna weydiiyo codsiyo. Muxiidiin codsigiisa waynu dambaysiinayna isaga maadaama uu codsi ahaa. Halkaa abwaan nin la yidhaahdo Abwaan Tawakal oo isaguna gabya ah, ah dadka waxaan filayaa dadka jaamacadda Jigjiga af Soomaaliga ka qalin jabiyey, af Soomaaliga digriiga ka haysta, waa tirahdaa reerihiinniba jaamici baan ahay, af Soomaaliga jaamicad ka haysta oo digriiga afka Soomaaliga ku takhasusay, qoraaya afka Soomaaliga wax ku qoray oo bugaag fiican soo saaray baa su-aaluna weydiiyey ahayd: awaan, gabayada xilliga la tirinayo ama suugaan xilli la tirinayo oo xun oo aan run ahayn oo dan siyaasiga laga leeyahay oo berri ka maalin 10-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda u ekaanaysa suugaantii dhabtahayd ama waaqicii dhabtahay xilligaa jiray, sidee baa xal loogu heli karayaa shayga xun ee maanta, gabayga xun ee maanta la tiriyey ama shalay la tiriyey ee runta la moodayo laakiin been abuurka ah ama beentaa, sidee xal loogu heli karaya oo looga hortegi karaya?
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Aniga nasiibda wanaagdee su-aaluhu way iga weecdeen bay ahayde, xabaddii igu adkeyd baad igula soo kuftay. Jiheeye, waxaan kugula telin lahaa aqoontu iyo cilmigu loogama xishooda in la yidhaahdo waa macallinkaygii. Aqoontiisi soo taraysay intii ay soo socotay, isi soo taraysay. Macallinka ardaygiisa mararka qaarkood sixi jiray una sheegi jiray waxaan uu hadhayaa, moogtahay. Marka labada nin inaad kala gurtid xabadda horta waan kugula talinayaa insha Allah, maadaama badaha iyo habdhaca maansooyinka aad xidhiidh fiican la leedahay. Su-aashaas walaalkeenna weydiiyey su-aal muhiima weeyaan. Qofka hal abuurka ah ama sugan ha ahaado hal abuurkiisu ama wax kaloo ka duwan ba ahaado, artistiga fanaanka ee xagga sare marka la joogo, inaan suugaantu waxay hoos timaadaa dalladda artiga ee fanka iyay hoos timaadaa. Suugaantu waa qayb ka mid oo waa farshaxan mid weeyaan, midna waa afshaxan. Oo qoladan hadda ni hor fadhido waa afshaxankii, waxay midday farshaxankii. Laga yaaba inuu dhaantadu waxay ku biiraysaa iyadu qaybta musiga iyo habdhaca kaleete sida kale loo matelay fanka dhinaca kale. Maxaa la idhaha wixii la odhan jiray, maxaa la idhaha, jaanti jiibta. Marka waxa weeyaan walaalkaa su-aashuuna weydiiyey muhiimkaa, qofka mas-uuliyadii xil baa saaran qofka hal abuurka ah. Marka mas-uuliyaddiisa iyo xilkaa saaran haddii uu sideeda u gudan waayo, ummadaha uu halaagayaa. Laakiin nasiib wanaag way jirtay, taariikhdana way ku jirtay, annaka taariikhdeennana way ku dhex jirtaa, dad badan oo dhuuni raac daraaddeed u samaynayay gabayo iyo tixo, laakiin taariikhdu wuxuu ku xusnaanuun in uu waagaa ka ag dhowaa dowladda uu si iyaga ugu xaglinayay, uu dhuuni raac ahaa unbaa ku sawirnaan ee ma matelayo suugaanta waaqicaa jiray. Dhinacna way ka mateliyo faa'iiday ka leedahay. La soco, wakhtigaa waxaa jiray ka dhigan tahay nidaam dictatora oo dadka xoog iyo caburin ku haya oo dadka maxay deenay laba u kala qaybiyey, kii ammaana ee garab joogsadana wax siinayey, kii kalena hog ku ridayey. Marka wakhtigaana sawir bay ka bixinaysaayo naf iyo cabsi darteed. Soomaaliya markii ay dhibaatoodu sii adkaatay waa la iska daayay. Haddee toole dee saddex cadow jiro oo dadka soo cadubi jiray baa la odhan jiray oo cidhiidhi gelin jiray, waa laba waa la cidhib tiray, si kale loo sawiray wixii. Marka waxay ku tusin wakhtigaa jiray in ay dhibaata jirtayna dhinac bay kaa tusinaysaa. Laakiin qofka abwaanka ah mar walba xil baa saaran. Waxa aan leenahay waa hadal uu hadhayaa, adigu waa tegaysaa. Marka hadalkaa hadhayo waa in wax dadka wax u taro aad u reebtid. Dadka dhaca, agoomaha dulmiya, diinta wada caaya haddaad ka tegtid, waxaad ka dhigan tahay noloshaadii dambe waad halaagtay. Marka suugaantuna wuxuu odhan jiray Abshir Bacadle: deellayda maasada mar baa lagu dambaabaaye, marna waa dagaaloo xaqaa lagu difaacaaye, marna waa dan kuu gaari iyo nin iyo dookhiisa. Jacayl baad kaga hadli, waxabeerood adigu doonaysid baad kaga hadli ood ku cabiri, marar qaarkoodna dagaal baad ku gali, waad ku difaactamay, marna diintaad kaga hadli. Marka qofka abwaanka xil baa saaran, xilkiisa ha ilaaliyo baan odhan lahaa. Aad baa umahadsantihin. Su-aal baa ku luntay, laakiin hadda ma garanayo waxay ahayd. Meelaha su-aal baa ku luntay.
Su-aashii Xasan
Ma xasuusanaysaa?
Aadna waa u gaabnayd. Xasan waa ustaad jaamacadda ka mid eh. Su-aashiisii inuu isagoo taagan noogu yar ciyaal u baahannahay. Macnaha waa la duubay duubanta. Waan ku maqlaynaa.
Abwaan Yuusuf Maasho baan markana ku tuuraya, maadaama Jiheeye markii hore aada loo weeraray. Yuusuf baan leeyahay su-aasha, maxaa kee caqabadda hortaagan, sidaan u fahmay, sugaantii laga tirin jiray dhacdooyinka dhace ee lagu soo gudbin jiray, maxaa hadda looga gudbin, looga tirin layahay, oo maxaa looga gaabiyey? Ma bulshada caqabad ka timid mise waa caqabad sugaanyahanka ka timid, mise xal baaba loo helay kale oo wax kale lagu maray? Su-aashaa u dhigay waya.
Aad buu mahadsan yahay walaalka su-aashana weydiiyey. Kolley Muxidiin baa wahabka naga kicin doono oo codsigii laga codsaday dhaanta noogu qaadi doono. Waan la jawaabtu waxay noqonaysaa, kolley horta wax way jiraan. Hadal badan. Hadda sidaan aragnay, waagii hore dadka aqoonta laa dadka la hadli jiray, dadka waxgaradka ah ee maskax miirka ah ayaa dadka soo hor joogsan jiray oo la hadli jiray. Iminka cid kastaa hadlayso. Marka nimankii suugaanta tirin lahaa, nimankii waxyaabaha dhacdooyinka ka hadli lahaa, ba waxaa sugi waayey keera TikTok oo meeshiiba xiin baa galay, godkiiba xiin baa galay, waa halkii ninkii la sheegay oo markaa waa la iska aamusay. Xitaa haddii aad tirisay, gabayo badan oo laga tiriyaa jira, abwaano badanna way ka tiriyeen dhacdooyinka hadda soo marayo, laakiin markaad aragtid wax kastaba in dadkii ay dhegaysanayaan wax yaro 5 midhidha oo dadkii ay daafadba u haynba inay dhegaystaan wax murti leh, markaa dadkii murtida soo jeedinayey afkii baa juuqda gabay. Dhibaatada ugu weynee jirta waa taa weeyaan. Haddii taa xal loo helo, waa la xallin karayaa mushkiladaas yaan anigu odhan lahaa. Kolley abwaanintun way ku dari doonaan. Ma dhammaan intayadan meesha fadhida waxaa laga yaabaa mid kastiba dhacdooyinkii aan soo marnay inuu leeyahay suugaan ka hadlayso oo wakhtigaas koronihii ha noqoto, dhacdooyin kaloo na soo maray, abaar ha noqoto, wixii kale na soo maray waa laga hadlay, way jiraan, way qoran yihiin. Laakiin hadda dhegihii waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin oo waxaa soo baxay wax la yidhaahdo qashinka miidiyaga, warar qashina miidiyaga dhex socdo, kuwaa qashinkaa dhegihii ka buuxsamo, dhegihiisii warkii nadiifta ahaayee fiicnaaba maqalkoogii diyaaru ma aha. Marka halkaa mushkilaa jirtaan anigu odhan lahaa. Aad baa umahadsantihin.
Barnaamijkeenu waqti badan baynu qaadanay oo gabagabadii baynu isaga sii siqaynaa. Xasanow, ustaad, waxaan odhan karnaa malaa mid baan ku darsanayaa ee sugaantu waa laga caajiyey sugaantii hore oo beri dhexdii waxaa jiray Xamar, Soomaalidu de way isu furan tahay, Xamar in iskuulaad iyo arday iyo imtixaana daateenoo nin yaroo Sharmaboy la yidhaahdaa hees ka qaaday oo yidhi shahaadadu macno ma leh, ha loo yeelo. Marka waxaa is leeyahay malaa dhacdadii sugaantii raabku waa qayb ka mida sugaantan casriga soo gashay oo maja bulshadii la wareegay, oo haddaad aragto heesaha iyo suugaanta la tumay ee ugu fiyuuska badan Soomaalidu number one bay ka yihiin saan filayo. Marka waxaan is leeyahay malaa qoladaasaa ka xoog badatay suugaanyahankii dee xilliyadii hore jiri jiray ee sida waayeelnimada wax waday. Codsi baa inoo yaalay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo xidhanaynaa maansooyin kooban. Codsiga inoo yaallay wuxuu ahaa gabadhaas Nasriin baa waxay codsatay in haddii Eeba kuusama ogol yahay Muxyidiin hal dhaantana uu qac kaga siiyo, hadaba qac uu kaga siiyo, gabaygii hooyana uu meerise ka taabto. Isaga laftiisu malaa Muxyidiin wuu jeclaa inuu gabaygaa hooyo taataabtee. Waxaan leeyahay Muxyidiin oo gabaygii hooyo bal inoo taabo, dhaantadana hadhow toole qac buu inooga siinayaa. Waa dhaantada xaraaroonaysaa, dee anaa idin garanaya, baash dadka way qabataaye.
Bismillaah, walaashay aad bay u mahadsan tahay. Haddii la yidhaha codsiga inaan fulina isku daynaa, weliba gabayga insha Allah, inkastoo dhaantada ay iyaga xoogaan ka yar cuslaanay oo dhallinyarnimadka markay dhalinyara meel isugu timaado ay ku fiican tahay, dad waaweyn baa fadhiya. Dhaantada waxaan jeclaan lahaa mar kale, anigu dhalinyaradan ku jira markaan saa ku leeyahay, mar kale meel ayn gaar ah dhalinyaradu isugu timid baan dhaantada ka dhiganaynaa. Wax yar waxaan ku noqonayaa su-aalihii gurigu la weydiiyey. Abwaanjiheyey u badnaayeen marka laga yimaado laba su-aalood oo uu Yuusuf hadda qeexayay, abwaan Tawakal iyo Xasan. Tawakal su-aashiisii waxay rabaa inaan ka jawaabo. Sidee loo kala saxaan u fahmay, sidee loo kala saari karaa suugaanta iyo siyaasadda, ama dadka ama abwaanada suugaanta ka gabya hadhowna noqon doona wax soo yaala? Waxaan dhihi karaa ummadda mar walba waxbaa hogaamiya. Mar oday dhaqmeed baa soo hogaaminayey.
Mar waxaa soo hogaaminayay abwaaniin iyo suugaan baa soo hogaaminaysay, mar culamaa udiin baa soo hogaaminayay. Waqti waxaan ku jiraa ay siyaasaddii ama siyaasigii uu ummadda hogaaminayo. Wax waliba waqti buu leeyahay, siyaasiga ama aqoonyahanka uu hogaaminayo. Marka saa darteed abwaankiina bulshada la hogaaminayo ka mid yahay. Marar fara badan rabitaan buu leeyahay. Marka marar fara badan bay abwaanka rabitaankiisa shakhsiyadeed ka dallacmaysaa oo inuu bannaanka keena ay noqonaysaa. Waa in, maxaan ku dhahdaa, aan aad loogu qabanin. Marka taasaasaan leeyahay. Xasanna waxaa dhameeyey, Yuusufaa dhameeyey. Waa filaya waxaad moodaa in calooshiidu dhacdooyinkaa dhacay oo dhan kulli saddex nadar maha abwaanidoo dhan inay ka hadlayaan waa wax dhici kara oo saan aaminsanahay weeyaan, hadday kala xanuunada noqoto, hadday masiibooyinka kale noqoto. Eg anu shakhsiyan ahaa laba gabay oo labadaa meelood carabka ku dhuftay, kii abaartii oo kale gabay baan ka tiriyey, deegaan iyo cid gaaran aan ku koobnayn, alla bari ah, khadka ku jira, miidiyo ku jira. Marka waxaa dhameeyey Yuusuf, codsigii baan u gadagelaynaa insha Allahu. Gabaygii hooyo. Gabayga hooyo waa sax, waan ku luuqeynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii gabaygaa hooyo waa gabay markaan tirinayay u horreysay, saan marar horena sheegay, aan moodayay saamayntiisu inay aniga igu kooban tahay, aniga uu gaar ii yahay, laakiin dib ka noqday mid shaksi walba uu ila leeyahay, shaksi walbana uu saamayn. Inkastoo isla gabayga dhexdiisa inuu dadkao dhan ka dhexeeya aan ku xusay, haddana saamaynta uu yeeshay, saamaynta waxaan leeyahay waxa yeeshay ma aha aniga, gabaygana ma aha, waa meeqaamka iyo maamuuskay hooyadu leedahay. Marka Ilaahay hooyooyinkeen inta dhimatay Allah u naxariisto iyo waalidkeen oo dhanba, inta noolla Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay ha dhowro. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Dareen Waalid. Dubaaqayga laabti iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dubaaqayga laabti iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya mamuusa, doorkay hooya leedahayna gabay dhabu daraaseeyey oo haatan soo degay balaan deelka ka higaadsho. Noolahaba dulqaadiyo hadday cidi daryeel sheegan, dabci samina lagu faaniyo deexashiyo haybad, abalabidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow u helay dunahan sharaafe. Hooyoyada dow u helay duunahan sharafe, inta wiil dirays loo xidhee qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsood iyo halyey uunka wada deeqay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnimo sheegtay, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama duub dhaqmeedkeenna jira iyo abwaan dobya, ama gabaadh darmaan quruxsan leyda rag wada dooqay, dadka midaadan soo dihaninoon adi laga dugin hooyo, oo aadan door muuqda iyo daraja gaadhsiinin hooyo, dunidaba la'aanta ma iman aadan dabadiye. Dunidaba la'aanta ma iman aadan dabadiye. Weli waxaan daraasay inayana waa dul ararede, duruufihii adilaa soo martiyo dulucdii weedhaydan hooyo, iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye. Hooyoy daraaday maxaad waaya dalan baabtay hooyo, daranyiyo haraad iyo maxaad difa soo mudatay Hooyo, dirgan wasulaysay iyo maxaad socod ku dihashay hooyo? Dihaash dirgan waa culaysay iyo maxaad socod ku dihashay hooyo? Wax diibna la saariyo maxaad oomatada dayse? Dihashadiiyo fooshi maxaad nabar la doorsoontay hooyo? Damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan hooyo, dugsiyay dhabtaada iyo maxaad laabta igu dugtay hooyo? Dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiise? Dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay hooyo? Dadkoo seexday leylkii maxaad igu dul soo jeeday hooyo? Dusha sare maxaad igu sidood dhabarka i daysay hooyo? Anoo daa'ima oo sidii diin gurguranaya hooyo, dabka dhowristaydii maxaad waaya igu daashe? Maxaad daayadaayay itidhi amaad i daawaysay hooyo? Dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay inaan darajo gaadhiyo maxaad samaha i doortee? Si kastoon dadaal iyo waxqabaad kuula daba joogo hooyo, ama aan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaaga doonyiyo walee dahab magoyaane hooyo, darsiyaan awood iyo ducaan ku dalbiyayaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy, da'daadiyo cimriga dayn laban labye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye. Mawdkan waxdaynine markii laysduldhiga seefta, dibnahaga tawxiid Ilaah ugu dambaysiiye hooyo, qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye hooyo, oo daarihii fardowsi iyo jannana lagu durdursiiye hooyo, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daarood. Aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, waxaynu leenahay aamiin dhammaan hooyooyinkii oo inta nool iyo inta dhimatayba Ilaahay ha u wada naxariisto. Inta noolla waa dhimanaysaa, innagana waynu dhimanaynaa. Waa gabay qiimi leh. Suugaanta qiimaheedu inay dadka dareenkooda beddesho iyadoo nuxurkoodu kooban yahay. Madasha haddii suugaan yahay aan isugu yimi, in suugaan laga tiriyaa waa waajib. Abwaan Yuusuf Maashow, waxaa jirta maanse qurux badan oo kaftan ah oo haddii eeba kusoo ogolayo inoo akhriyi doono abwaanka maansadiisa iyo abwaan Jihiye hal maansaa oo sooyaalka ama suugaanta kolbatuu inoo doono ah ayaynu qac kaga siinaynaa. Barnaamijkana saasaynu ku xidhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Abwaan Yuusuf, maansadii maxay ahayd horta? Magaceeda muxuu ahaa?
Kuu sheegi maayo.
Damba waad u sheegiye.
Dabcan horta mawduucan ka hadlaynay muu dhammaystirmin bay ahayd annagoo bartamaha ku jirno. Nimanka afshaxanka ah, abwaaniintii iyo hal abuurku markay dadka soo hor fadhiistaan, dadku booga xanuunayo unba inay ku dawaystaan raadiyaan, oo ninba meel xanuunaysay unbuu dawadeedii ka doondoonaaye wixii mawduucii ahaabaa iminka waana naweeciyey, meel kaleana nala maray. Marka aad baan uga xumahay in aan meeshu dood cilmiyeed bay ahayd, sooyaalka iyo suugaanta inay mataana yihiin sidaan u caddaynaynay bay ahayd waxaan ka hadlaynay, waxoogaa waan yaro weecannay. Laakiin anigu maadaamay dadkii sii baxayaan waxaan ku sagootinayaa inaan dib u xusuusiyo wixii aan ka hadlaynay, kadibna abwaanadu ay usoo gudbiyaan gabayadii ay kusoo gunaanadayeen. Iminka gabayga ugu dambeeyey uu noo akhrinayo Muxidiin sooyaal buu ahaa. Siduu sooyaal u ahaa? Waa inaan fasirna dee gabayga. Qofka doonaayo hooyada Soomaaliyeed siday u soo korinaysay carruurteeda inuu wax ka ogaado, gabaygan buu ku noqonayaa.
Siday u daryeelaysay, siday u haynaysay, siday ugu soo jeedaysay, siday u xambaaraysay, siday wixii o dhan halkan bay ku dhex jiraan. Marka gabay kasta oo lasoo qaatana wuxuu image ka bixinaya. Haddeerto le waxaan sheegnay ahayd un fan, maxaa la idhaha, qisada iyaan ka warranay siday taariikhda u saamayso, laakiin Soomaalidu waxa ugu weyn ee ay taariikhdooda ku dhex jiraa waxa weeyaan waa gabayadeeda. Markii ugu horreysay waxaa gabay yani arrinkaa ka hadlay, gabay han iska idhaahda, yani maansa la yidhahdaa, laakiin gabay han idhahda, Soomaalidu gabayga ay xoog ugu garataaye. Gabayga qofkii ugu horreeyey ka hadlay saamaynta weyn ay taariikhda ku leedahay wuxuu ahaa Aristotle. Waa filosofkii weynaa ee ka horreeyey Nebi Ciise 384 sannadood Nebi Ciise hortii iyaa ka hadlay arrinkaa. Waxyaaba cajiib uu yidhi, wuxuu yidhi qofka gabayaaga ah iyo qofka sooyaalka ka shaqeeyo labadaas inay kala duwan yihiin oo keliya hatema. Waxay ku kala duwan yihiin, qofka sooyaalku wax dhacay buu ka sheekeeyaa, gabayaaguna muxuu ka sheekeeyaa? Waxa in uu dhaco ay ahayd ayuu ka warramaa, saadaal buu ku daraa. Marka qofka gabayaagii si filosofka uu ka derajo sarreeyaa, filosofka uu ka derajo sarreeyaa. Waxaa kaluu ka derajo sarreeyaa qofka taariikhda qoro, uu ka derajo sarreeyaa, sababtoo ah isaga networkyo kale oo rabbaaniya oo xagga Ilaahay ka socdo, shabakado kaloo, networki kaloo xagga Ilaahay baa ku xidhanoo wuxuu leeyahay garabdaaro, sibay wax ugu sheegaanoo waxa soo socdana uu ka sii warramaa. Waxaa ku jirta gabayadii Dhowdaan: hal abuurka maansada ninkii aad ba garanayo, mar haddii aftahan loo yaqaan ama abwaan sheegto, wax if jira, wax aakhiro jiriyo waxaan la eegaynin waa inuu ogaadaa sidii uurku baallaha. Waa derajo sara. Aakhirada wixii jirana waa inaad ka warrantid ood ogaatid sida uurku baallaha. Ifka waxa jirana waa inaad ka warrantid. Waxan waa karaamo, si kale ay wax u warramaan, xitaa kuhaan bay leeyihiin oo waxay sii sheegaan sideeda ayuu u dhacaa. Kolley barnaamijku waa iska soo gabagabo, masraxiyadihii, riwaayadihii iyo wixii baana ka warranti lahaa, gabayadana kuwo badan oo taariikhaha wax badan xusayaana ka sheekaysi lahayn, laakiin fursaddiisi way soo gabaabsiday. Hanuu imaadda gabayguu sheegayey wuxuu soo baxay 2004-tii, isagoo si kale loo dhigayo bana dadka waxaa si kale ay ugu soo cersiin dad kale sheegteen 2020-kii, muran badanna uu ka dhashay. Laakiin anuu gabaygaa waxaan sameeyey 2004-tii, ujeeddaanan u sameeyey ahayd. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sirsir. Badduu ka samaysan yahay badihii Soomaalidu taqaanay maahina, waa bado kala si kala. Waxaa soo baxday Jabuuti oo kale waxaa lagu yaqaanay bad la yidhaha Tidcan, oo qaafiyadeedu sida maxaa la yidhahayay, Carabida, Ingiliishka, Faransiiska iyo Xabashiga xagga dambe ayaa qaafiyadda laga raacaa. Qaarna waxay yidhahdaan wax sound la yidhaha bay isticmaalaan, qaarna waxay isticmaalaan xaraf, sida Carabida oo kale xaraf bay iyay adeegsadaan. Gabaygan xagga dambuu marinayaa qaafiyaddiisii. Hortay sidan oo kale waxaa wax u sameeyey Cumar Macallin, kadibna waxaa ku xigay Cumar Kuul, kuwo kaloo kasii horreeyo si uuna xusi sameeyena way jireen. Waxaa anigu laakiin aan isku dayey inaan qaafiyaddii laba jibaaro, qaafiyaddii laban laab inaan ka dhigo. Waa tii gabaygii Barbaree taqaaneen, heestii Barbar ku jiray. Marka nin baa dee intuu meelaha ka dhegaystay, intuu qaatay si uu isticmaalo, heestaa Barbar ka soo sameeyey. Markii dambena waa maran baa ka dhashay. Laakiin gabaygu wuxuu soo baxay ahayd 2020-kii, maahayn 2014-kii. Anoo akhrinayana wuxuu ku jiraa YouTube-ka, oo dee waagaa aad u dhallin yaraa, waa markaan dhigan jiray dugsiga tababarka macallimiinta. Sababtaan u sameeyey waxay ahayd dhallinyar afka Faransiiska wax ku baratay iyo afka Carabiga oonan Soomaaliga waxba ka garanayn baan doonay inaan la hadlo. Waxaan is idhi kolley murti kaama fahmayaane, ka qosliun. Gabaygan baan soo qaatay, Sirsir la yidhaa. Markaa meesha waxaa fadhiyo niman caddaanaa fadhiyo oo Faransiisa, oo Carab baa fadhido, Canfar baa fadhido, dad afafka Soomaaliga garanayn. Laakiin waxaan ku guulaystay inay intii o dhan ba wada qoslaan, intii o dhan ba inay wada qoslaan. Qisooyin yaroo sheekooyin cajiib uu leeyahay gabaygani, oo horta Soomaaliga intaa erayaan isticmaalay baa Soomaaliga ku jirtaba, in kaleba kuma jirto. Leanna xaraf kaste ba'da waxaa ku jiro barbar, birbir, borbor iyo berber. In baa macnalaynna macna dee ima samayn, macnaba ii samayn, waanaan iska daayay. Laakiin xarafkii kastaba afar sidaasaa ku jirto: barbar, birbir, borbor. Okay, intii macna ii samaynaysaan qaato, halkan way ku dhex jirtaa. Dhowr iyo 30 kelmadood bay noqotay oo ku dhex jirta gabaygan.
Waxaa sheekooyin cajiib uu leeyahay gabaygani oo ama dee waa iska qosolune. Dhalinyar baa waxay ka qayb gashay intay tegeen dibadda shirweynihii dhallinyarta waddannada Carabta ayay ka qayb galeen. Mid reer Jabuuti ah kelmad buu ku lahaa inuu meeshii ka hadlo, suugaantaa laga hadlayay. Markaa wuxuu yidhi, aniguna waxaan soo jeedinayaa gabay sidii gabaygii Asmaci ah: fawalwalat wawalwalat wali wali yaa waylali faqultu laa tuwalwilii. Gabaygii sidiisii oo kalea ayaan soo jeedinaya, laakiin waxaan ku soo jeedinayaa lahjadda Jabuuti. Marka lahjadda Soomaaliga ma odhan, lahjadda Jabuuti buu yidhi. Moogta wuu akhriyey. Ninkii hogaaminaya barnaamijka Carabkii baa ku yidhi, wallaahi lam afham minhu kelima waaxida, wax allaaliya wuxuu ka hadlaayo. Hadda wuu iska qoslay, laakiin wuu iska qoslay. Almuhimu sheekadu waxa weeyaan oday islaantiisii waaninaayo. Wuxuu yidhi, oday baa maalin gorgor waran ku dilay sursuur, islaantoo joogta barbar ayuu u keenay tartar. Neefkii waa gorgorkii soo dilay, tartarraba ma isagaa la gorgorku. Oday baa maalin gorgor waran ku dilay sursuur, islaantoo joogta barbar ayuu u keenay tartar. Wuxuu ku yidhi, jarjar, hadduu adkaado kirkir. Inaan adhi iyo waxuu xoolo unbay qali taqaanin, ma gorgor bay qali garanaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu adkaado kirkir. Hadduu adkaado kirkir, biyo u doono durdur, hana ilaawin dardar. Adoo ah maanta carcar, Ilaah ku siiyey curcur, ha ku bakhaylin marmar, hana ka dhigin xirxir iyo weliba mirmir. Beriiska yaalla gurgur, magacda jaarka qorqor, markaa kadib u dirdir, wixii xumaana tirtir, hadalka wacan sarsar, intii xidhxidhan furfur, adoo u qaybin farfar. Dhasheenna maanta yaryar adaa daryeeli sirsir, hana ka marin girgir, hana dhegaysan warwar, intaanu reerka wirwir iyo ku dhicin burbur ama ku odhan yuryur. Intaas isku dhan yahay gabaygaa yar yuryur. Aad baa umahadsantihiin. Marka doodan suugaanta iyo calaaqaadka u dhexeeya, haddii loo baahdo inaad si ballaadhan looga hadlo, ama qoraallaan ka samaynaynaa ama siyaabo kaleaan uga hadli doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan kala qayb galo abwaaniinta waaweyn ee barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abwaanku aad u mahadsan yahay. Mikrofoonka. Aad u mahadsan yahay. Barnaamijkeena way soo xidhanaynaa. Abwaanka waxaan ka raali gelinaynaa mawduucu u ballaadhayo suugaanta. Haddii afar saddex gabiya hadday meel isugu yimaadaan, inay iyaguna waxoodii tiriyaan way ku qasban yihiin oo way kula jiidhayaan. Haddii kale hadhow waxay ku odhanayaan, iyo barnaamijkii wuxuu ahaa wax rag hore yidhi ee intayadii baa ka dhinayd. Abwaan Jiheeye isagaynu markii hore barnaamijka ku furfurannay, haddana isagaa inoo soo xidhaya hal gabay oo masooyaalba mise waa suugaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay walaalahay u mahadsan yihiin, laakiin anigoo tixgelinaya tobigii naloo diray, waxaan jecelahay in macaa sugaanteedu tobigii ku saabsanaato. Waxaad mooddaa inay iska sii diyaarsanayd maasada magaceedu waa Sooyaal. Waxay tidhi: taariikhda socotee sida kuusha dumarka iyo tusbax suufi leeyahay taxanaa samaysay. Taariikhda socotee sabannada xusuusta leh, sunsumaha cadceediyo sannadada ka dhalataay. Taariikhda socotee sakannada wareegiyo saacadaha tilmaantee sooyaalka curisaay. Taariikhda socotee hadba suurad gaar iyo sawir nooca keentee waayaheeda sidataay. Taariikhda socotee saymaha abaartiyo saranseerka oon kale saxariirka dhalisee soomalahaadka awgii surbacaadka beertaay. Taariikhda socotee aasaaska seeskii Aadan laga sameeyee ilaa Nebi Sulaymaan iyo sabanti Nuuxii isa soo sudhnayday. Taariikhda socotee la dul sudhay kawaankii barye lala sugaayee muddo badan sabaalaha lagu soo sasabayee hadda saaka joogtaay. Taariikhda socotee laga dhigay silsiladee aakhiru sabaankii U dambeeyey socotee malaggii sorgoynto u afuufa suurtiyo siidhiga filaysee qiyaamaha sugaysaay. Waxaad tahay sarcaadoo ninku saacidaa jabay, waxaan uga socdaataa nin wax kaa sugaa ba'ay. Malaa waysa seegnee, wax kastoon sameeyaba taadaa ka socotee ku saluugay maan odhan. Taariikhda socotaay adigaa sunsumayo, sidaa doonta yeelo, sida ruuxuu jecel yahay weligaa saluugo, ninba saamigiisii sacabada ka saaro, ragga kala sifeeye. Taariikhda socotaay imisaa ku soo maray nimaad buura saarto, cirka sare ku laasho, sadbursiimihiisii aad sagaal jibbaarto, siduu xoog ku soo helay aadmiga saluugiyo kula nool santaago. Imisaa nin sawdlo hadalkiisu saranyo, fikirkiisa oo saxan ku abbaara samahoo, weligiiba tala sugan ku sifeeya nolosho, suluxiyo wanaagiyo sida wacan ka yeelo, saymaha colaadiyo isa seegga necebo, samir iyo dulqaadiyo alla garasho siiyo, sarsar awdan xaal galay ka soo saari karilaa, hanti lagu saluugiyo lagu nacay saboolkoo, siloon guuyo haystiyo soomahoyda nacasoo, sida adhiga soofiyo sumbay iyo habeeniyo liitii aan siqsiqahayn laga siiyey taladoo, nin rageed siyaana leh hanti looga saanyaday. Imisaa nin saaxiya kala guurka sabankiyo waayuhu simbiidho sixir iyo fal loo dhigay sida kale u rogayo, isagoo saloogniya suuqyada ordaayo, oo sidii baraarkii mareeg loo sameeyo, oo seeto dabartiyo lagu xidhay silsilado, nimankii si waafiya u salaami jiraye, iyagoo u sara kaca magiciisa sidaye, sawdka uu yidhaahdaba sacab ugu tumaayee, surinkuu maraayaba sii hor yaaci jiraye, sheef iyo suldaaniyo sayid iyo malaaqiyo seerka u yaqaanee sinyorow ku odhan jiray saluugeen agtiiso, oo seedigii iyo saaxiibbadii rumi ku naceen sufuudh iyo siifad iyo qarhmuunkoo soo ag joogsan waayeen. Taariikhda socotaay imisaa nin sare oo alla dunyo siiyo ragga sare ku jirayoo si weyn loo tixgelin jiray sacsacaad ka yeesho samri waaye awgaa. Taariikhda socotaay dhaaxuu siriya caad halabuur ku suugaan, waxaad tahay sidaad tahay dadka ugu sifeeyo, naxwihiiyo sarbeebtii laga siisan waaye. Waxaan sawdka weedhiyo ku sargooyey maansada. Taariikhda socotaa waxay suubinaysiiyo waxaad soo socdee maqan ma sifayn karaynee, sida ay ku wacantiyo surinkeeda khayr kale sahal noogu beego, saatirowna garansii. Waxaanu idin leenahay qadarka wakhtigaa dheerena dhegaysateen waa ku mahadsantihiin. Tankis, meeqsi, shukran, garasio, galatom, gedegey, amase ganaanow, namaste, shukriya, spasiba, hifi, tastumiga, axsantisaana, murakuse, shiya shiya. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allahum khayran.
Waad mahadsantihiin, waa iska kici karaysaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.